Mid yaroo reer Daahira iyo bas kalo. Gabadha waaba waa la isballansaday, waa la is arkay. De kii reer Daahir baa ilaa surwaalkii, nigiskii iyo moobilkii laga qaaday.
Marka meeshu marka ma Burco mise waa halkan Maraykan?
Waa Maraykan.
Ah, okay, sax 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 sax, toos bay
Ujeedada laga leeyahay soomaad arag naagaha bikiniga xidhan oon ka helnaa ama naagta inuu jirkeeda halkay u badan tahay ina tusto markaan ragnahay geyga actifka ah ee lagu soo isna jirkiisa banee baa laydhaa.
Inaadeer inaar mid
Wuxuu kaluu xidhan yahay garan madow. Waraadha ninkaan difaacina, ninkan khaniis la difaaci karaya.
difaacayna.
Ninkani waa khaniis weeyaan, hayna ceebaynin.
Wallaahi waa khaniisaa difaacina.
Inaar hortigala suga me inaar eeg, waa ilmo yar inaadeer.
Hayaay, anigu wallaahi waan shakiyey, waan iska degayaa waliyaa.
Yara dhegeysan.
May, wallaahi bilaahi anigu waan
Dee haba wadaaga hadalka qofka dadka ka dhegeysa horta, maxaa ka khaldan inaar?
Waan iska degayaa kulaha, anigu waan shakiyey kulaha anigu ma
Dee waan shakiyey, waxaan ilmaha ilmaha waa ilmo yar inaar, waa ina yar.
Kuma dambaabi karayna.
Maxaa khaldan dee?
Yara sug walaal.
Ninkan maxaa loo soo saaray meesha?
Abti yara sug.
Ilmaha yar hadduu isbedelay iyo
Inaar gabe inaar gabe inaar carruurnimadaa qadaysaa, ma garanaysa?
In wax loo sheegay.
Waa balma yar baa ka soo baxaa.
Yara kaadi inaar qofka soo galisna hadalka badan maxaa inaar ilmaha yar carruurnimaa qaadaysaa. Waxaa dhihi 20 jir intuu geed ka boodu talena ka booda, ma garanaysa?
Niyo garaaca.
Wuxuu yara waxbaa iskugu yara birbiirayna, waxbaa iskugu yara birbiiray, akoonkiisa uu waayey, waxyaabo iskugu yara biiray, ma garanaysa? Ma garatay? Akoon yar 40 iyo sidaan uu sito, ma garatay?
Darhaabiilku ma isticmaalaba keer talow ma shakiyo.
Inaar ma isticmaalan, wallahi waan arkay, waa wiil yar dun wacan. Inaar qof markaad aragto oo indhaha saartaan aad kulantaan.
Ayaad wanaagiisa ogaanaysaaba.
Aa wallahi inaader qof yar dun wacan buu ahaa inaader rumisa beedeen qofka intiisa la sheegay. Maanta dadka bay xoogaysa aragno idhaahdo ninkaas waa khaniis, inaar waxaan odhanaya anaa arko nin wanaagsan oo boqor baan odhanaya, ma garatay?
Keer waa xariir wallaahi horta.
Wallahi waa nasab, waa boqortooye, waa nin ku yaro dun wacan inaader, wallahi wallahi.
Laakiin inuu qaatay in kale warkama hayo.
Inaadeer horta waxa in la aflagaadeeya uma wanaagsan inaar ma dee inaar nin Isaaq u qaatay.
Haye, ma ku dhaaranaysa inaan u qaad?
Dee inaader dhegeysadee.
Dee meela ku qaadanaya maan arag anagu dee meel.
Weriyaal ah oo qaatay baanu garanana inaad isku galaas ahayna, dhegeyso, way jiraan qaar qaato, dhegeyso, laakiin kaa yar waxaan ku caddayn karaya ma jiro.
Way dhici kartaa inaad wadanku anigu waddan kuma dhaaran.
Allahu aclam inaad.
Laakiin adigu maad ku dhaaran kartaa ninkan?
Laakiin waa ku yaro dun wanaagsan intaan ka arkay inaad anigu Addis Ababa ku arkay ina kaa yar waa wiil yaro fariida, laakiin hadda inaadeer waxa qaatay iisoo qaba, waxaa la dhahdaa carruurnimaa qaaday, ma garatay? Waxyaabaha qaar Ninka raggii inuu waa magaratay ka kacay ahayd xiniyihiisa fuulo isa soo saaro isagu, ma garatay?
Waxa qaatay ah.
Ya dee social media lagu wada nafisiyey, isna iska nafisiyey inaadeer, kun baa nafisiyey, dee maxaa la yaabaysaa inaadeer? Iska nafisiyey, 100,000 oo qofaa daawatay, wuu ka qadeeyey, mar labaad inuu ka qadeeyaa dhici karaysa, ma garatay? Ya.
Gabay xoog baan su'aal weydiinaynaa. Gabay xoog ma jirtaa?
Ah.
Gabay xoogu ma laga yaabaa ina kaa yar islaan?
Odaygii waxa weeye meelaha kasoo dhici jiray salaamula dhamaantiin.
Waan salaamula saxbay, soo dhawoonayna.
Waa
Reer dee gabaxayguna garoonay qofka kasoo dhamaada hadalka soo dhiga.
Sida adigu waaye. Ninka hadalka.
Gabaxoogow, ninka halkaa intaad soo dhigteen aad falaqaynaysaan horta naaga naaga dhalay baa tihiin, soomaad garan, diinna kamaydaa hadlin. Lacagta ma hooyadaabaa ugu iibisay? Mareeb soo xidhay orado ugiga khamiis iyo dee macawis isagaa xidhanaye waraa khalad kala tagnay nacsi nacsu dhaa.
Markaa maanaa dhalay mise waan qabaa? Waxay u geemi cawiis.
Ma hooyadaa siilkeeda baa haddaa ku soo iibsaday isagu aad uga falaqaynaysa?
Qolka yaala markaa.
Boqolka maxaa naga gala? Waxaa laadaan ku garaan annagu ya.
War qofka bijaamaha xidhan, bijaamaha dumarku ku socdaan xidhan,
Adiga
Maxaad Maxaad xidhataa bal aduu soo tus waxaad imika xidhan tahay na tus aduu.
ma adeerkaaba? Anigu qaawani baan ku socdaabe.
Haddaba maryahaasu isaguna xidhaa hooyadaa imaanka hoos adeerada dhinaca kala tagnay.
Waa kaa in adeerkaa, waa kaa.
Kubayna adeerkeeda war anu miis ugu karsaan hooyadaa anaa Cabdi Xuseen ka hoos.
Adigu qolamaa tahay?
Ninkii Xuseen ayaa reer waraabaa.
Hooyadaa siilkeedii baa dadka u difaacaysa.
Waar Hadalku ku dul qabtay dhegeysta bal horta. Hadalku ku dul qabtay.
Degnaag yownaa ku dhalay haddaba.
War waxaa naga dejida foostada Yaxye.
Waaradaa laangaaba labadeena deg. Anigu degi maayo.
Haye, bal dhegeysta dee wuxuu ku dul qabtay dhegeysta.
Yaxya, waay waxaan inaga dejiyey.
Kee
Idaa digista hoosta lacag baa lagu fadhiisanaya fadhi.
Cabdi Yaasiin kana igu qorta waa fooste.
Somaliland buu ku dul qabtay.
Waste hooyadaa foostada daba gabaxoogo.
Meel Garxajis ahayn reer waraabaan ayuu yidhi.
Wallaahi inaanu hayn oo bilaahi inaanu hayn.
Hooyadaa baa ku tiri maaha.
Wallaahi maaha baan ku Yaxyow.
Fur kamarada, fur kamarada.
Waay, inaan reer
Yaar waa foosto, wallaahi inaga deji saaxiibde.
Fur hooyadaa foostada waste.
Anuu Ciise Muuse foosto kuma soo riixee.
Waa ciidamada u dhex kaca waxan. Waa kamarada furaana ku imanaya.
Cabdi.
Soomaaliya ma digan.
Waryaa Cabdi, oo maqlaysa inaan meesha cayma taala ka udhade.
Anigaasaan
Waxaas kaga lusho ood ku cayda inaan ma taala dee ka xisho ninkan adeerka.
Ma ninka qaranqarana caaya ninka ayaa waxa weeye reer waraabaa Yaxya.
Adaan kibirku kuga caayaya aniga.
Dee
Yaar waxaan maad inaga dejida Yaxya.
Waa ciidagala waxaan dhex kacaada aniga.
Habar Jeclo weeyaan.
Ilaa ninkan meel aan u jeclaa inaan olow.
Haa, sidaan waxa weeye qaran waxa weeye uga u caaya kana ugu hiiliya haddana habar jeclaan.
Dee bal caqliyadda laynaga dhaadhicinaya sultan waa taa.
Way isqabaane, naga daa, naga daa, way isqabaane.
Somaliland is part of Somalia.
Somaliland is part of Somalia. Bal wuxuu kusoo dul qabtay dhegeysta.
We are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says we cut this country, we cut this part from this country, and we that's another case. So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for receiving Palestinian people as
Marka hala yaabina ka yar, hala yaabina ka yar, video baa laga hayaa. Xalanuu tegey, waa laga soo shaqaystay. De maxaad ula yaabaysaan idinku?
Ama in adeer dhegeyso Saamiyow, inaad waxaas waa khalad.
Maxaa khalad
Waa ceeb in adeer in dee qof yaroo in adeer aad soo inaad si aflagaadaysaa waa khalad, ma garatay in adeer?
Maxaa qof yara de? Waa Haye, maxaa qof yara de?
Waa gunnima inaad waxaas, ma garatay?
Dee gunnimo maxaa ka dhigay? Waa nin weyne.
Inanka yara inaad caruurnimada qaaday, ma garanaysa?
Carruurnimada ma ilaa 20 jirka?
Waa inaad kuwa iminkaas qababaa soo fadhiistay ku nafisay TikTok, ma garatay? Ma garatay? Iska nafisay.
Dee waa dhaqan xumo, dee waa dhaqan xumo.
Way dhaqan xumo maaha inaad iska nafisay. Soomaalida dhan badna caan noqotay inaad, ma garatay? Isagoo keliya tamaa, ma garatay? Naagtii aqalkeeda looga waramaysa.
Horta niyow, Isaaqu waa emotional.
Dee waa taan la Kuma sheegaan Isaaqu.
Laakiin waa beenaalayaal.
De waayo Habili anagu
Ninka khaniis baa difaaci kara, bottom baanay la baxaan noocaas.
Anigu isagana u hiilin maayo.
Ani sheeko kale haddaan haysan waa idila qaaday. Yarkaasi waa khaniis, qofka difaacana waa khaniis, waa nasab.
Anigu waa
Hadaladan la yaqaanaa, hadalada nin walba siisa waxaa la yidhaha waa boqorad.
Dee waabay war anigu waa
Ah? Marka anigu waan fahmi lahayaaba sheekada nasab nasab nin kula xariiriya.
Inaad ruuxan nacas, inaad qof weyn oo nacas.
Anigu ma nacas.
Adigu laga yaabaa
Maad arag.
Ninkan maalin qaxayskaga
Waaye Suldaan Habiil baa su'aal ku weydiinaya waaye.
Waa nacala aabaha iyo nafta raqabada kaaga jirtaba wase wasakhiyow. Annaga nacdalahana nacdalayna, khaniis baa tahay dee, waa adigan suuroonaye, waa lagu wasaade adigana waa tiri weliba waa iswasteende.
Walaa inta
Waad ku leeleeftay. Foosta weyni maaha, waa cilad, waa hormarka naagahana waad leedahay.
Malaysia lagugu wasaqsaqay Inta lagu siiyo oo cabtid aad ka dhacday.
Waan kuu fiirsado. Nasab. Marka maxaa aniga qil iigu samayn khaniisnimada?
Ilmo Ilmo yaroo ciyaal aad khaniis ku sheegaysa, adaa khaniis oo Cabtoo baa tahay inta cid baa lagu wasaa.
Anuu runtaan sheegaa. Waa lagu wasay. Sheegaa ma dhaafta, waxaad tiri adiis baan ku arkay.
Baastar iyo baastar ku dhacay.
Waa nasab, waa xariir bislaa, labadiinaba idin wasayde, waa lagu wasaade Suldaan Habiilow. Markaasaa suldaan kusoo qoratay.
Bal haye, ka bax, bal marka galaya.
Dee khaniis buu difaacayaa ninkan.
Dhamaysa.
Buu difaacaya.
Ha ka jawaabin.
Waa baasta. Midda kale waa bajaah dharkii naaguhu ninka la xidhan yaho ee dharkii khaniisiintan u jeeda. Waxaa jira style dharka imika, dhar waxaa jira ay xidhaan dadka yooyoogii sooma ama hippiga loo yaqaano. Dhar waxaa jira dadka rock'n'rollka ciyaara ee caddaanka ay xidhaan stylekooga oo dukaanku iibinayo. Dhar khaniisiintuna xidhaan baa jira, oo weliba khaniisiinta oo ka batanka la idhaa ee futada laga waso. Ninkan wuxuu ku leeyahay Addis Ababa ninkan hudheel ku wada jirnayba waa xariir oo waa nasab ee maaha maahadaasunbuu hayaa. Dee waan shakiyey daano, waan u sheegay uu ku hayaaba. De qofka amana waa khaniis ma idhi. Ha, wax kale iskuma hayno, qofkana waa khaniis weeyaan. Ha, kan qol kalena uu ammaanay, anigiibu doonaya inuu soo kiciyo. War khaniis, khaniisiintu way samaanta.
Ha, khaniisiintu way samaantaa, way isku hiilisaa saaxib. Haddii kale habar jeclaa nabtahay baa la iska leeyay. Habar jeclaba maba taagna watan, waa tii futada laga dhaansanay. Ha, ninkan futada ayuu reefas u baxa, reefaslay maraysaa, see reefasla u ammaanay marka. Ha, goormuu raggu is odhan jiray xariir weeyaan xariir? Annagu naagahan xariir. Suldaan Seeraar heestiisana dee naag buu ammaanaya, waa xariirtin la daawan jiray buu leeyay. Ha, goormuu ninku xariir noqon jiray, Yaxya Tuureeyow? Ya ha, waan idiin sii sheegay, waxaan yidhi ninkan laabta furanaya, xundhurta idin tusaya, waa sida naagaha shafka naaska halkaa jeexa labada naas. Naaguhu waan ka helaa anigu boodiga markay soo xidhato naagtu iyo bahal yaroo gaabanoo baaskulada eego dhax waa tuuranaysaa isha ninkal cayuun. Khaniisiinta haddabana markuu laabta iyo waxaa furfurayo rag ka helaa jira. Ha, khaniisiintu naagaha indhakuusha ka madhiyeene, managana waalaysa saaxib. Wadankan baasaboorka calanka khaniisiinta xitaa lagu nabaa, dukaanadii bay ku qoran tahay "We welcome gay." I'm in Canada, brother, so I know how to deal with this kind of shit.
Way soo dhameeyay Milton waa
Waa dad ka baxay.
Waan ka baxaya, laakiin anigu intuu isqarinaya kana timaha ha casaysto, xamuurad soo marso, Suldaan Habiilo oo surwaal futadu daloosho soo xidho, kana
Ay, murka galay.
Milton way ka
jecel kama liidatide. Ma ree wacaysoo dhan baa wada khaniisiin noqonaya?
Way yara baxda way hadlaynaade.
Sugaaya hiidkaa ku gaadhabe adiguna.
Wallahi
Wara butanadii waa khatarba meesha wayna isku hiiliya, wax ka dhiig kulul ma jiro dadka duulka. Ilaahow naga ilaaliyaa rabbi oo baryo barakaysana.
Soo isla habilow.
Waniyo waxaan waa wax Jabuuti kusoo koray, ma garanaysa? Wax Jabuuti lagu wasi jiray weeye. Dhaqanka wuu yaqaana, Faransiisba wasmada uga bilaabay isagoo yar, magaranaysa? Kalaabiyada Faransiisku khamriga ku cabi jiray, Faransiiska soo farxmeeyay. Horta qofkan waa kalab kalab dhalay, garanaysa? Jabuuti buu kusoo koray, yaraaba lagu soo farxumeeyey, wuu cararay, Malaysia hadda jooga, indho yartuu dhigtaa iminka. Waa kalab, wuu sakhraamaa, markuu ka dhaco isma ogaa, nin buu qalad kusoo xaraystaa, wala duubeeya. Qofka hadduu aragtay qof khaniis ku sheegaya, nin raga khaniis ku sheegaya, muu arag, lamuu kulmin, muu salaamin, ismay arag, isma yaqaanaan, ma wada hadlaan, meeshuu joogo garan maayo, wuxuu keer sameeye garan maayo, khaniis kaga sheegaya mayar inan yarow dhali karayo aabbahaagii kalabkaa ku yaal waad dhali karaysaa. Oday weyn oo asaasi qaatay oo khamrigii afkii futada iskaga shubaatay, ya dhalada quraarada inta saliid marsatid waa futada iska gelaysaa, ma garatay? Khaniis khaniisku loo waayo, qol baad ku dhex xidhantay, waa ku huurtay, waa ku googooday, ya badhilaysna waa tay, weligaa ma guursan, ma garanaysa? Labadii qof ee wada socdaan ba wiilkii raga ka boodaya, khaniis baad boodaysaa, duu dharka xidho u labisto, aabahana calaakuya maxaad moodaysaa? Kusi qalb qalbi saqaashkii baa la maraya, kalab iyo kalabka loo waayay. Ya, dhaqanka waa dhaqankaad kala timid Jabuuti inaad wasmadan iyo dhaqan xumadan iyo reer Jabuuti adoo saa u taagan baa walaasha aqalka loogu imanaya, lagu soo qaraacaya, dhow dhow inamar saaxiiba la leeyahay. Ya, walaashaaba hortooda lagu kaxaysan jiray, ma garatay? Walaasha kuwii qarciyey nooga sheekee, khaniis iyo khaniis ku dhalay ee kalabka nacallaa hooyadaa ku yaal. Miltonow, noloshaadan ka sheegnay doonaysa iminka halkaa kaaga sheekeyna waxaad ahayd iyo waxaad gudi jirtay, nacallaa hooyadaa ku yaal, khaniis iyo khaniiska la waayay kalabkii. Inaadeer ma jeclayn inaad saa ku aflagaadiyo, laakiin adaas kusoo tuuraya dee qofka difaaca ka yar warka yar waan aragnay baan korna waa ku yaro fariida oo wanaagsan, waa bidaa hooyo, wayna yaro rajaya, hooyo male. Haddii maanta hooyo leeyahay, hooyadii la joogay inaan waxa lamay dhahdeen, ma garatay? Gabadhna noocaa may gasheen, ma garatay? Ya damiir ma lihdi inaad inan yaroo aan hooyo lahayn, garanaysa? Oo bidaa hooya oo qof biniaadan la noolaa oo qofkii biniaadan xumeeyey, ma garanaysa? Oo ilmo yara ayaad halkaa ka aflagaadiinaysa inaad aad leedahay waa khaniis, waa la wasa, madaa wasay markaa, madaa carruurta wasa, kalab yahow kalabka loo waayey. Qofka khaniiska hadii qofka laga khaniis ku sheega, ma garatay? Madaa carruurta wasa, ya ma carruurtaad wastaa? Inaad nooga sheekee dee, maxaa ku aragtay keer khaniisnimadiisa? Ma kula seexday markaa? Goormaad aragtay? Hakayse ku aragtay? See loo furxumeeye? Se furxurmeeyey? Dhar buu xidhnaaba iyo khaniis ku noqonaya baad leedahay. Nacallaa hooyadaa ku yaal, ruuxan nacallaa biikiyalkan kalab kalab ku dhalay. Inaadan Soomaalida imika dhaqankaas iska taqaanaa, qofkay arkaan khaniis iska sheegayaan, ma garatay? Weliba raggii ugu waaweyna anigu inaad lama yaabanin dadka yar raayaha ka hadlayay, laakiin ninkaaga weyn ee saasaqa ee doqonka ee dhaadhaankaaba la yaabanay. Ilmo yar uu dhali karay, aab noqon karay, ilmaha yar waa 18 jir weeye. Adna maxaa tahay? 50 jir baa tahay, asaasiqiyo asaasiqu dhalay, waad dhali karaysa, aab baad noqon karaysa, laba jeer baad dhali karaysaa. Weli ilmo yar oo dhali karaysa, ilmahaaga yar oo kalaa yaad khaniis ku sheegaysa, maad wastay markaa.
Mise carruurtaadaad wasta adigu kalab yahow kalabka loo waay. Nacallaa madhaliiska tahay ku yaal. Ruuxan iyo dhaqanka xun leh, ee afka xun leh, ee hadalka xun leh, ee akhlaaqda xun leh, ee bidaa tarbiyadan iyo qof weyn waa isin siqa ugu daray inaad khamriga iska yaree.
Laba
Iska yaree kalaabyadan tegaysa lagu wasayo inaad iska yaree raggaa soo kacaysanaysa aqalka khamriga kula cabis. Markaad ka shudi aad seexatinna lagu wasayo. Adaa dhaqanka yaqaanaan filaya qofka dhaqankiisu ku hadlaa ma garanaysa? Qof walba dhaqankiisu ku hadlaa. Qof walba afkiisa ka baxa. Qof walba khaniis baa tahay, dhaqanka adaa weeye khaniis iyo khaniis ku dhala. Ya ma garatay? Hooyada iyo bahbadaa tayda ku yaal. Bahgubana biya koob biya lagu wasaa. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Khaniis iyo khaniiska loo waayo. Reerkiina dhan baa khaniisiina markaa haddaba.
Waay, uga baxdaba, waa hadashay.
Ya. War waxaana inaad waa bahgobo xun oo qurarsan khamrigii sida biyaha u cabaan ma garatay? Ba u yara fiirso ka arag war la dhahdo waa khaniis sikhraysan mar kastaba. Milton kale waa sikhraysan yihiin. Qof kasta oo bahgoba haddaad aragtid waa mooyi. Biyihii magaaladaad haysaa baa lagu yidhi khamrigii biyo ilaahay uga dhigay. Biyahaanu haynaa khamri bay isku shubayaan. Afar ilaa dadka sacdo sikhraysan yihiin. Arag weerar waad arkaysaa qol kastuu saaran yahay uu sikhraysan yahay. Kan baad arkaysaa Miltonka wuu sikhraysan yahay. Nin kasta oo bahgoba wuu sikhraysan yahay. Maxamed Daarood la dhahdo wuu sikhraysan yahay. Wareer caa'ilatu badaal baa la dhahdaa, caa'ilatu khaniisiin baa la dhahdaa. Nacallaahu idinku yahay.
Uga bax waay sidaawile.
Waa dad inaadan khamriga caba nolosha ka dhacay weeye magaraad hawsha ka wada dhacsan yihiin. Nacallaahu idinku yahay. Waxaan edibta darana khaniiskaaba ka sheekay. Ilmo yar ba iska aflagaadeynaysa inaad waa garanaysid maha yar ilmo yar bilaa hooya damiir male xataa ma naxaysid. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Waa dhali karaysaa. Naclatullahi caleyk. Ruuxan inaad run meel la saarnaana xataa khalada. Naclatullahi caleyk. Ina kaysta jooda ka maydhay noqonaysaa hooyadii wasaan xataa caydiisa. Hadal ilaahay qaxbadaheed ku yaal.
Uga bax.
Kuwaas yaa Allah aad ku soo noqotin.
Waa Miltonow ku noqonaysaa mise waa?
Haa, may waa ku yar noqonaya inaano de qofkani waka ninkan de waa anigii idin sheegay. Ninkan sidan kuma fayooba.
Waa 5 minute baan ku siinayaa 5 minute.
Ninkan aad u maaragtay life maad u aragtay horta qofkan? Midda kale warde aniga haddaad doonayso inaad wax iga sheegto marka hore waa inaad isoo xansato de maqlaysa kaa saari mayso meeltano kale baa tagto khamri baa cabto waa lagu wasaayo badadadadada. Anigii baaba kulaba war qofka dharka waxayeysiiyey waa dharkii khaniisiinta botton ayaa la yidhaa. Marka haddaanad adigu botton ahayn maxaa kaa cadhaysiiyey? In adeerkaa maaha, aabbaha maaha, kula qoys maaha, waa inan yaroo xariira baa leedaha oo hudheel baa Addis Ababa la gelisay. Dee marka adiguna makhnuud kalaa tahoo lagu waso dee isqarinayo dee adna khaniiskii dee waxaa tahay dee reewacayska. Ha midda kale markaad dad doonayso inaad khamri ku caydo waa la xansadaa. Adeerkaabuu ahaa reewacays buu ahaa maha kii inta waxbarashada loo diray kamanka iyo khamriga la soo noqday ee aabihii ku yidhi maxay ina hebel godmilan isagoo tumanaya ya ku yidhi waxaa soo bartayba anigu Hotel California heesta la yidhaahbu ku qaaday ya "Welcome to Hotel California, such a lovely place." Masakhraamiintu waa kuwaa weeyaan, waa caan uuba dhintaan umaleeya heesi jirayba fanaan buu sii ku noqday aabihiina waxbarashuu u diray. Marka I wish, but I'm very sorry, anu fanaaniintana waa nacabahay oo qofka fanaanka iyo dhillada waan caayaayo maamaan caayaa xitaa oo idhaa war anagu maanu heesi jirina Garxajis baa noo heesi jiray. Marka adigu khaniis baa tahay, waan caddaynaya, khaniis baa u ooyeysa ninkan dan baa iyo duruuf baa u geysa. Marka haddaad gaajoonayso Suldaan Haabiilow oo lagu yidhaa futadaa lagaa wasayaa, futada duruuf baa kuu geynaysa maaha in lagaa waso? Iiga jawaab su-aashaadii. Ha, because halkan Canada la yidhaa layskama naxo North America. Ha, waa dhiil, waa dhiil baa lagu leeyahy, wuu ku wasi, waa lagu wasi dee. Ha, futadaada xitaa mid baa ku odhanaya suuli baaban ka dhigan ba inaan ku kaajo. Ha, lacag buu ku siin. Marka duruuf baa kuu geysay soo maa? Yaa makhnuud, bal caqligu la imanaya daawo ninka intaa leeg ee Habar Jecluu ku leeyahy waa inan yar. Ha, war ninkaasi bal gartaa qaada inaadeer Isaaqow oo bal dadkow. Ha, wallaahi waan weyse qabaa, waan naxayba. Waxaan idhi war waan qofkan difaaca waa khaniis. Taasi kama dhigna anuu cid gaaraan u hiilinaya. Waxaan diiday waxyaalaha dhaqamada ah wixii ma garanayo. Waxaan imika hadlayay raqabadda ayay naftu kaga jirtaa. Haddaan halkaa raqabadda qabto naftaa ka baxaysaba. Hay aabihii wasaha handikaabka ya qabiilaa la qaadaya. Hay, adeerkaabaa inta waxbarasho loo diray khamri iyo dhilaysi iyo wasakhnimo la yimid Hargeysa.
Ha, ina shimbirgood. Marka anagu ma nihin kuwa. Ha, haddaanu cabnina xaragaabanu ku baranaaba, laakiin anu khaniisiinta ma difaacayadi. Ha, waanad suuroonaysaa. Midda kale, xariirtii la daawaday Suldaan Seeraar baa ku heesi jiray. Goormuu ninku xariir noqday? Waa xariir baa lahayda, waa xariir baa tiri. Marka anigu de waxaan ogaa hablo lagu yidhaahdo waa xariire, nin la idhaa waa xariir anu ma garanayo de. Ha, marka aniga shaki waxaba shaki baaba igaga kaa jirayba. I cannot, wallaahi inaanan rumaysnayn inaad qof caadiya tahay. Ha, 80% Suldaan Haabiil, suldaamayso haabiilayso, waryaa waa lagu garaacaa, albaabka dambe uu ku jaban yahay, wallaahi bilaahi. Ha, fardad ama muftaax baa ku maqan, because sidan kuma tiida qof. Ha, waaba ninka jaahilnimo ama jaahilnimay kaa tahay. Marka dharka khaniisiinta seen u garanayn, dharku style bay leeyihin. Yoyogu style buu leeyahay, cowboygu waa style oo waa dhar cowboy maca koofiyadda, suunka, saacadda. Wallahi iyo khaniisiinta wadanka kuwa la yidhaahna waa dharka. Marka anigu waan shakisanahay de, waan shakisanahay. Waxay shaki saareen ma jiro, dadkiina way xishoonayaan oo ima markhaati furi karaan. Baashii de habar awashii baa jiq ku noqonaysaa xitaa ya cidna ma jecla. I know that, but I'm very sorry. Hooyadaadii raqabada naftu kaga jirtay was makhnuudiyo halkanaaba futa la soo fadhiisanaysaa. Marka ama futadaadan anu egshooran geliyaa sidii Puff Daddy uu jeel loo u geliyey. Ha, anu de ragga futadooda egshooran ma geliyo. Nacam, isku qabiil bana, habaroodaag habaroodaag. War waxaa ha ila soo hoosgelin sinjiyadda hooyadaa wase. Anuu khaniisiinta ma soo dhaweystee, nacdal baa ku dhacde, wasakh fooqal wasakh, waa edab dar. War waan ka baxay, anuu kumana soo noqon. Waxaan de inaan la sii hadlaba maaha.
Anaa kaba la maraya dabiyaris anaa dhaqankooga daba
La maro. Bal ha isqaawinin, futadun waa na tusin.
Muurka daba.
Futadun ha na tusin.
Annaga runta kuu sheegana daba wixii ka Marka hore kor baa ka yara goosanaya bay.
Mitana.
Ah, horta nin reer Hargeysa baana nin la dhuntamay khaniiska loo waayay in abaarsaa baa marka ugu horeysa kuwa carabka la laadiya ee carab ka soo dhacay baatay ee caruurtiisa khaniisnimada la baro ee jaamacadda keenay iisoo qonima cadaana khaniis keenay ayaa tay. Nacallaa hooyadaadii siilkiineed was bahgo baa tay. Nacallaa hooyadaa ku yaal ina fucking kaa tahay fucking ya waryaa fucking ka laisku wasa ku dhalatay siilkii hooyadaa was wada khaniisnimada ka sheekeynaya oo cid khaniis ku caayi karaya oo reer khaniis ku sheegaya. Cadaani baa tay, nacallaa hooyadaa ku yaal. Ina bulaxaar baa tay, bulaxaar baa khaniisnimo loo halaagay. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Maadaa cid khaniis ku sheegi karaya? Kalab yahow kalabka loo waayay waxaasoon afka ka dhowrana annagu. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Cadaani baa afka ku dhowranaa inamada yarare futada kuskuusan la gawadhida lagu qaato ee baha gubada. Nacallaa hooyadaa ku yaal. War ma cadaan meesha laska daba kacmanay? Cadaani furaha gaadhiga lagu dhiibay kale ku kaxaysa lagu leeyahy nindan oo suur xidhan oo futada intaad laagta oo furaha kuu dhiibaya. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Madaa dad ima yarba sabiya oo beebiyaad ku sheegaysa khaniis. Markaasoo khaniis ma tiid adigu, ina cadaani suma tiid, ina fakinka suma tiid. Kelab iyo kelabka loo waayay abaarsi maad adig ahayn. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Adoo bahgoba carruurtaada mar afka la laadin, carabha la laadin, mar loo dhiga khaniisnimo. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Soomaali Maxamed daantu daan isaaqoo dhan ba lagu ina abaarsaa tahay. Caruur yaryar carabka saa u lalaadinaysa oo dhireerinaysaa, magaranaysa, oo futada marsanaysa, candhuuf marsanaysa. Nacallaa hooyadaa kale adiga ka dhasha. Adaa u keena ina yar oo khaniisa oo caddaana wax bara, khaniisnimada bara, suuliyaasha isla galaan hablahaaga inamada reer. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Miltal khaniisow siilkii hooyadaa ku jaroosa. Kalab iyo kalab kalooway oo bahgabo bahgabo. Abaarsa iskuulka Abaarsa ay isku wasaan hablaho iyo inamao oo Soomaali Maxamedna u timaada kuwa usoo wasma doonata jaamacadda. Ninkii wasma doonaya, magaranaysa, halkaasaa isku wasaa. Waa isku xidheen carruurtii baa suuliga isku liiseen. Caddaan baad u keenteen khaniis khaniiska leey. War dhaqankaagii marka dadka ku caayaysa. War maad xishoonayn? War maad fankinka wahalkii mada xaafadaad ahayn? Fucking maxaa loo yidhi? Mana laisku khaniisi jirin, naftada laskaga mari jirin. Ah, xafadeed gasha haddaan ku dhahdo fucking ka galaabad leedahay. Kalab iyo kalabka loo waaye, carabka la laadanaya. Caddaani mana layska daba kicin. 7 iyo 14-kii khaniis ee Hargeysa lagu qabtay soo adiga maaha oo bahgaba miyahayn? 14-kii maxkamadda la geenayay. Naclatullah calayk ya ibnu khaniis boqol khaniis. Markaa khaniisnimo martaba ka sheekeen. Ina kaa yar ee reer Daahirna oo ina yaro fariido nasaba intaan ka arkay anu waa la kulmay oo ku yaro nasaba.
Oo fariida khaniisna ku sheegi kari maysid. Qaxab iyo qaxabka loo waayey. Abaarsaa ka sheekeynaysaa marka dad khaniis doonaysid. Abaarsa nooga sheeke kalab yahay kalabka loo waaye ee dhiriirinaya ee duufka ka daayo. Miltan tuufli duufka haddaba intaad iska soo duufiso futada marsaa haddaba khaniis iyo khaniiska loo waaye farnas ku raaci kalab iyo kalabka waayo ina abaarsaa tahay carabka in lasoo laalaadiya lagu soo baray waxbarasha lagu diray iyo adiga maanta ku geeyey iisoo qabo Kanada sunni khaniisa kuma ku xayn nacallaa hooyadaa ku yaal Kanada yaa ku geeyey kalab iyo kalabka loo waaye nin khaniisa mana gacanta kusii qaban khaniis maana ku kaxayn Malaysia nin khaniisa mana ku dacwoon mana futada Malaysia lagaaga wasi jirin kabacdina futadaada maad ku iibsan baasaboor kalab yahow kalab kuloola caailatu khaniisina waa tahay Soomaalinima Maxamed cid kaste bariya galbeed magaranaysa haddii aan la weydiiyo Abaarso waxay ku odhanaya carabkii lalaada khaniisnimada carruurta isku wasaan wiilasha wiilashay wasaan habluhuna fartiis geliya kalab iyo kalabka la way caailatu badaal baa tahay waasaa inan yar oo reer Daahira oo fariid yara aad ku sheegaysa khaniis muxuu kaa galabsay ilmaha yar? War ka daa baan kuleeyay maanta o dhan, war ka daa, war ka daa, ka daa inaad adoo xun bul xun oo qarmuun oo khaniisnima ku jira ummadda kale lama dhagax tuuro. Inaad ka daa inaad baan kuleeyahay habar ka daa baan kuri hadda si nin weyn ma kula hadlo qof weyn oo 50 jir aad tahay waad dhali karaysa ilmaha yar cayda ka daa. Inanka yar reer Daahir bilaa hooyada bilaa waalidka ka daa cayda baan kuri. Khaniisna maaha dharka khaniisinta xidhay kuwa carabka lalaadina ma aragtid arab aarso khaniis iyo khaniis ku dhalay ee bahgobo ee reerkaaga waa wadaa bahgobo wax carabka saa u lalaadinaya waa wadaa bahgobo waxaan iisoo qaba cadaani fadhiya cadaani waxa futada gaadhiga gaadhi bay kusoo wada kaxaysanayaanba wax futa waaweyn gawaadhida furuhay ku dhiibayaanba kaalay naga soo dubiy hal mar lacag baa lagugu daraya nacallaa hooyadaa ku yeela walaa intay ku dhiibeen bay ku odhanayaan hoo furahana noo dar gaadhiga yaa futada saa kugu hor wadhanaya. 14-ka khaniis ee Hargeysa lagu qabtay yahaya 14 bahgoa manahayn oo khaniisiina caailatu khaniis baad ka dhalatay ya ibnu Abaarsa ya ibnu Bulaxaar reerkii keliya khaniisna futada si iskaga weysayeen lagu halaagay baa tihi halaag baa idinku dhacayba. Maxaa Bulaxaar la rurgumatay? Maxaa ciidda iyo dhulka loo kala garan waayey? Maxaa aqlada dumiyey? Aqladu maxay ciidda hoostooda ugu jiraan? Caailatu khaniis foqol khaniis ya kalab foqol kalab. Mar dambe wiilka yar khaniis kuma sheegi karaysid adoo taadaada inaad meeli karin ma garanaysa ya ina fucking kaa tahay inaad fucking Waa ma reer markaa kala wada kusoo noqotay wallahi bilaha ka shalaynaysa nacallah hooyadaadii khaniiskeed ku yahay.
Waaye.
Arrimaha yarna waa ilmo yaroo fariida wallaan dheeraa.
Waay, ma kor baynu soconaa?
No.
Kolley saddex baa ku dabeeliyey Miltonow, kor baynu soconaa, soo hadlaysaa Milton?
Oo maanadi maqlayso ninku ilaanu ku soo noqon maayo.
Ma muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Meesha waa la isku dhudhuumanayaaye.
Muud
War meesha waa khatar cadiim, maalinba waxa kugu soo baxaysa foosto iyo bundad. Bismillah, iminka bottom baaba la difaacayaa, ma ku soo noqon baad aniga ileeda waa xariir, waa nasab, hodheel baan kula jiray oma wardaheedha Yaxyow inaad anugu mar horaan kuu sheegay kuma soo noqonayaan kuuri, laakiin sheekadani waa aniga weli waa iga dhaadhicilaada madaxaa wallaahi qawdaay haya qac baa ka yeedhay baa maqli jirteen. Aniga maskaxdii yarayd eber ya de meeshaba kuma maba qoranba waxaasaa kugu soo bixi ya gooladaa xun ya ood sidaa beriiga ula weydo waxaasaa kugu soo bixi. Wallaahi inaanan dhiganayo bilaahi tallaahi dee ismaba lahaynba halkanaa khaniis lagu difaacay qof botona oo dharkii khaniisiinta xayeysiinaya oo Hargeysa inta looga yeedhay ugu talagalo meeshan Xamarna bedgalow baa la yidhaa khaniisiinta badday geli jireen, caleen bay futada ku xidhan jireen, waa la yaqaanaa, transgender bay noqdeen, dastuurkoodii bay ku qoran tahay oo ogol khaniiska. Marka qofka difaacaya dee in adeer shaki buu leeyahy. Anuu arrintaasi far baa weli ii taagan. Ha guddidii maxay ahayd wanaag farista xumis reebista, wallaahi bilaahi anuu far baa iiga taagan. Meeshan waa khatar qolkuma leeyahay horta guddi wanaag faris iyo ya I don't think so. War waa ka baxaanu in adeer kumanaan soo noqonayn. Ha si isaga weliba isaga si hadduu doonayo, laakiin may walaal.
Haa, waa maalmihii da barakaysnaaba, waa ciidda maalintii labaadba. Subxaana Allah, xasbiya Allah, laa ilaaha illaa
Waayi waayi waan soo noqonaya ragga kala siiya.
Laba eri baa naas la odhanaya awow.
Intaa uu yidhi dheh waaye ustaadiyo.
May in adeer, waxaan ka yara yaabay ii soo qabo. Dee wiilka yar ee laiska aflagaadiyey, wiilkii intuu soo dhaafay buu anigii i sudhay, anigii intuu dhaafuu reer wacay sudhay. Dee in adeer ii soo qabo, 14-kii khaniis baan ka sheekanaya anaga Bulxaar iyo ii soo qabo nimankii fakinkas ku wasay iyo nimankii caddaan laga daba kici jiray. Marka aday taadaad ku haysaa in adeer adaa carruurtaada u baahantay iyo bahgooga u baahantay in magaranaysa carab laalaadinta magaranaysa iyo khaniisnimada suliga wada gelayaan ka joojisay iyo caddaanka u keenaysid ee baraya khaniisnimada magaraata kalab iyo kalabka loo waayo. Marka adoo taada ku haysato ummadda kale xaar lama marmariyo. Ina yaroo agoona oo aan hooyo lahayn oo tiisa haysato oo waayihiisa ku furan yihiin oo magaranaysa ii soo qabo, qofka laguma digto in arrin ku dhiban yahay oo ina yaroo dhiban bilaa waalida aan hooyo haysan, hooyo soo korisay magaranaysa. Alxamdulilah, inagu hooyooyin baan haysanaa, waalidkay way noo nool yihiin, intii waalidkood dhintayna Allah u naxariisto magaranaysa. Nin weyn oo kutin jiraa tahay inaadar. Marka cayda ilmaha yar ka daa, mad arag mad khaniisin, meel fuliyo lagama soo duubin isagoo la khaniisayo. Nin reer Sheekh Isxaaq khaniis maaha, laakiin dee dhaqan xumadaada ka sheekayso un iyo dhaqanka reerkaaga ka sheekaysay, dhaqankii bahguun baad nooga sheekeynaysa iyo khaniisnimadoodii iyo Abaarsa nooga sheekeynaysa. Abaarso laga og yahay bariyo galbeedba magaranaysa. Soomaalinima Maxamed qofkii aad weydiisa Abaarso carabka lagu lalaadiyo khaniisnimada la baraa lagu odhanayo magaranaysa lasoo duubay carruurta suulis iskula jirta habla iyo wiilin magaranaysa, saddex bood iyo wada qaawan magaraatay. Marka in adeer dhaqanxumada jooji, naadir dhaqanxumada jooji, aflagaadada jooji, ummadda iska caayaysid jooji magaraatay. Haddii kale dee adi laftarkaaga lagu caayaya oo taadaa la sheegaya magaraatay. Marka inanka yaro ina yaro agoona ku khaldamay.
Waa salaamaynaa ummadda, soo inaa ummadda barbareedina ma Allahu
Aanaa ka yar horeeya.
Waa salaamaynaa, sii daway.
Soo dhowow.
Waa soo kufinaya.
Wararta waa ku salaamayaa Yaxya Toore iyo Milton iyo waxa weeye sultaanka Sultaan Habiil iyo Aarka. Ha, waxa weeye allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kabtakayga waxba haddaad tuurto. Waxa weeye sultaanka waxaan u aqaanay nabadoonka guud ee waxa weeye Subeerawal inuu yahay iyo berigii hore moodi jiray, waayo waxa weeye marar badan oo reerku waxa weeye madaxa isla yara galay, wuxuu odhan jiray u kaadiya, waxa weeye idinkaa khaldan, wallaahi waxa weeye reer Wacays baan fuulaya, waxa weeye reer kaa kale Abdiraxmaan Muuse fuulaya, kaa kale reer Baalluu fuulaya. Caawa waxa weeye kii aad naga wacdaysad reerka odhan jirtay ha ku kala degaan, maxaa kugu kalifay inaad khaniisiye iyo meegag noocan aad qaadato suldaan? Ma waxa weeye anigoo aan reerka caaya idinku aamusabaa, saas meed ka wadaa? Su-aasha haddaa ku weydiiya.
War horta waan salaamayaa saaxiibka Yaxya Toore.
Maya in adeer yaro sugay aarka.
Siida.
Maya in adeer dee reer Wacays buu ka xidhay, anna bahgoon baan ka xidhay magaranaysa. Wax kale ma jiraan. Tolkuna waa tol xabiiba magaraatay, tolka waa tol xabiiba, subeeridu ha noolaato. Wax kale ma jiraan, waa bahgo iyo reer Wacays bas yara kaa ku yara googoosanayay magaraatay. Kale ma
Obaley, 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 aaxi aaxi bay dhahaan markay gabyahaya. Waa salaamaya horta. Aa istaabil oo ku salaama abti magabada iyo xaytoore iyo maqaawiirta hoos fadhida. Waxa weeye horta abwan magabada oo sadaqadiina waa diray, soo duceey. Niyo anu mid baan ku darayaa inaadeerow intaas. Waxa weeye aaway Sacad Muuse iyo hoos ma joogaan miyaa? Reerka kaalay difaaca walaalayaalow, Bullaxaar baa la galay. Haddee fakinkiina la geliyey marka meesha hadda bah goban ma degto. Marka maygaas waa iska Sacad Musnaa inaadeerow yaxay toora ma maqashaa?
Haa, aad.
Inaadeerow Sacad Muuse baafi meesha haddii Bullaxaar la gaaray waa kululaa.
Kaalay, waxa weeye mid baa halkaa kaga tartaray. Adigu Sacad Muuse bateeda majaarteen baa ti markaasoo maaha. Waxa weeye taa waxaad tiri majaartaankii baad xaggaa iyo xaggaa sida aad imika waan u malaynaya de maadaama Sacad
Abwan sadaqadii waan diray.
Gela ka hoose munaafiq iyo munaafiq loo waayey dagala dhex baa munaafaqada yare uraysa qarbuunka.
Aawey sadaqadii waan diray mar hore. Abwan soo duceeyey ma garata inuu Ilaahay amuuraha noo sahlo, in waxa weeye tolku isdhabaan. Cabdiraxmaan Muusena waa tahay mugta. Marka inaadaro anuu de maygna ma qaato, waa la yaqaanaa waxa weye, laakiin waxa weye nimankii meelaha iska caayi jiray waxa weye istaaya ku kari maysid, ma garat. Marka inaadeerow anuu hadda imika labaa isku caseeyey, ma garat. Waa waree waryaa odayga Rojiyaa soo galay. Rojiyo habeen dhaweynta lagu goobtay.
Qolkiisii intuu soo furtay Sacad Muuse, Habar Jecle iyo Garxajis intuu ka xidhay buu baafinaya. Haddana markii dambe ya niyo marka ilmaadareyaalow, tolka horta waa tolane, meel lama kala tegayo. Waxaan waa dhiig iyo ehel iyo ab iyo isir aawey. Marka anugu waa soo dhaweynaya, laakiin ha la kaftamo, magarad wixiis dagaalaya iyo wixiis aayay, waxan wanaagunbaa ka dambeeya imika labada.
Waa guri xero qarmuun ah. Qadanqaran gurigeedu bahal kasta iyo ood kasta way wadataa. Xalay bay xitaa inoo sheegaysa lahayd saddex kale oonan dhalin oo rajaya. Markaa iyadu ma orfanay ahayd? Waxaa runtii waxa weye kacaanka ahayd markaa iyadu waxaa dadka kusoo ururiyey waa dhaqan biis. Halkan dadka waa la tashkiilinaya. Kooxda xarakaadka waa garanaysa, dadka way tashkiiliyaan. Waxa way maayinkay ka qabsadaan qofka, way bedelaan, koogay ku shubaan. Tashkiilin baa halkaa ka socota. Fooq baan deganahay, ganacsadana ma yihi. Dhaqaalaha halkaad ka keentay waa su'aal. Shalay dhaqaalaha kama muuqan, halkaad ka keentay lacagtaa degdegay soo gashaad fooqa ku kiraysatay? Dee shalay tolamaad haysan, halkaad ka keentay waa su'aal laftarkeedu. Bangalada dhan iyo fooqa dhan maxaa lagu qabanayaa? Ha, waa in la isweydiiyaa. Shalay toole xayraamad bay ahayd, musadala bay hoos joogtay. Kirada kama bixina, guriga isagaa lahaa, laakiin wuxuu siinaya biil joogtaa. Halkaasay ka ammaanaysa lahayd Ciise Muusaan ku noolahay. Maanta ma waxaynu qaadanaa, walaalayaal? Waxa weeyaan 5 bilood gudahood baan ku taajiray miyaanu qaadanaa taa? Ilaa waa tay wadee. Qofku markuu ganacsada iyo hanti leeyahay ama waalidkii hanti ay uga dhinteen, haa, waa suuragal oo waxaa la odhan karaa qofkaasi dee maaliyadaasu ku waxa weeyaan ku faanaya. Lacagtan degdega ee dabaqa lagu degay, walaal, waa su'aal dee. Gurigan waxa weeyaan bahlagaleenka ahna waa su'aal. Waa dad Boorame laga la'aabaa gurigeeda laga helay oo arrinkii sulux lagu dhameeyey oo xukuumadda sulux ay ku dhammaysay oo dadkii lacag la siiyey. Waa laba hablood oo la diiday 17 cisho. Guriga qadaqaro baa laga helay. Maxay u qarinaysaa dadka? Miyaa is weydiiseen? Marka meesha dhaqanbiis iyo waxa weeyaan waxa ka socota afkaar kala ka socota, waa guclad ku xidhan. Waa inaad fahantaan yool habaabinta ay dadka leeyihiin, yool habaabiya waa inaad ku fahantaan. Kayarna waa beenaale, iyaduna waa beenaley. Wixii baanu fahansannahay yaa iyadoo qabiil lagu riixin arrinku inaad waa sidaa, xaqiiqaduna waa sidaa. Maaliyadun baa laysku laayay. Marka waxaa ficneed in la idhahdo hadda maaliyaddii qaybteediisii intaa inuu idhahdun bahed, lacagtaad igula heshiisay iyo lacagtii waxa weeye naga dhexaysay qaybteediisii inuu idhahdun bahed, inuu iska oohiyo annagoo garanna wuxuu yahay qaabkiisa iyo kayrsadu u dhaqmo. Yaa Somaliland baan ka tegayaa, waxaan tegayaa Garowe, caqliga ma gashade. Ha, ma cid baa dishay? Ma dad baa iskugu tegay? Ma lafaha la jabiyey? Ma madaxa wax way kala baran? Waa maya. Qofuu ka cabanaya soo maha? Miidiyaha intuu yeedhunba odhan lahaa hadda qofkaasaan ka cabanaya, xaqayga ha layga soo rido. Waa hadday daacad bahashu ay tahay. Laakiin munaafaqadda waa garanaysaan iyo foostada halka lala tegay. Shalayna calankii dameerku ku sawirnaa baa loo sujuuday. Halkaa waxaa laga lahaa waddanku isku furo ha noqdo, calamada ha la ogolaado, Soomaalida calamadeeda yaan la diidin, Somaliland markay yimaadaan waxa weyaan la soo baxaan. Ha, marka waa shabakada ay ka shaqaynayaan uun tiimka waddanka haysta, iyagun baana ka dambeeya. Ee waxaan leenahay qadanay kaga dhaqaalihiisa qaybtii aad kula heshiisay iska sii. Ha, taasoo keliya baanu ku leenahay. Anu wax kale kuma lihi. Dhaqaalahaad kula heshiisay kayar aad tira waan ku siinayaa, qaybtiisuu iska sii, waa intaa. Ha, adduun baa laysku haystaa walaalo. Liibaanshale muxuu ka cabanayay? Adduun buu ka cabanayay soo maha? Jaamac Kaabash iyo Cirro iyo muxuu kaga cabanaya? Adduun buu kaga cabanaya soo maha? Wixii uu rabay buu waayey soo maha? Waa la bahdilo, jeel baa la geliyey, waxaanu filayn baa ku dhacday. Halkaasuu inoo soo fadhiistay, waxbuu iska soo qorqoro, wuxuu ihi musalsalkaasaan soo jeedin doonaa wixii dhacay, wixii waxaan wada ogeyn ayuu wuxuu ku leeyahy waan soo bandhigaya. Already waanu haynay warkeeda. Waa kii lahaa oo ku faraxsanahay maanta waxay ka dhigan tahay maalintii Maka la furtay 25-kii Ogos. Miyaanu kii hayn? Miyuu isbedelay? Marka kayar inay dhaqaaliha waxa weeyaan qaybta wixii ay kula heshiisayna siisuun weeyaan.
Isna waa inuu aamuso, bartiisa iska joogo, laakiin waa in laga feejignaadaa khatarta iyo miinada uu wato. Beri ka maalin buu iska soo gelaya, ayaan daradayna haysataa. Intuu iska yimaado ayuu magaalada iskaga taxtaxaashaya. Waa ayaan darada waxa wadankii ku habsatay, moogtay dadkii in la seexiyey la qataaraan uma garanayo. Ya midda kale, qadan nafsi baa ku dhacay. Reerkay dhex degantahay carruurtana ayuu hayso bay 24 saacadood ku kibri jirtay, miidiyaha u fadhiyi jirtay. Taa laftarkeeda waa cuquba, soo ma ogi? Waa waxyaalaha maanta iyada laftarkeeda haysta. Markaa qiira jabaanta iyo ooyinta la iska oohinayo iyo war waxaan waa la fahmay, dadkuna waxa weeyaan lama gaadi karo. Iminka halkaa waxaan ku hayaa iyadoo diinta iyo nebiga ku gafaysa, haddana way ka galgalanaysaa. Hadda codkeedu waa duuban yahay, maantoo keliya maaha, intaasoo jeer bay ku gaftay, haddana way galgalanaysaa. Waxay leedahay anuma baan ahaynba. Kitaabka intay soo qaadatay gacanta saartayba haddana halkaa ku tuuraysa. Bal hadda ka war dee, kitaabkeedii markaa ma ahayn odhan karnaa, soo maha? Kitaabkana kitaabkeedii maaha, iyadoo kitaab kale malaha haysataa dee. Marka haddii lay maqlo arrimuhu inaadan waa sidaa, dadkani waa dadkii wada shaqaysanayay, dadka yaanay habaabinin. Marba wax wey foosta la soo riixaya, marba waxbaa la doonaya in laga hadlo. Marka dadka la doonaya in waxaan socda iyo waxaan ay xukuumaddani faraha kula jirtay, waxaan ay qooshanayso in laga jeediyo, halkan wax weyn lagu jeediyo. Midda kale, haddii dee dad islaam aynu nahay, guddida wanaag faristu maxay u xiri weyd? Ilan public inta soo fadhiisatay bay waxa weyn diinta iyo nabigeena caleyhi salaam ku gaftee, maxaa sharciga waxa weyn loola tiigsan waaye? Wax walba ma qabiil buu noqday marka? Oo haddii diinta lagu gafo iyo suubanahiina, markaa ma qabiil baa waxa weyn qofka loo dhaafaya? Midda kale, imise Soomaaliya waxa weyn caahbaa waxa weyn diinta cayda, cid ma falaqayso. Nimanka Soomaaliyarka ah ee interviewska ka dhiganaya Sakhraan Geestiir hadhiya habeen buu halkaa ka caaya, cidna ma tiraahdo waxa weyn wuxuu ku gafay diintii nebiga, cidma tiraahdo. Ilaa waxaan arkaya kii khamiiska ku gaban jiray, aan magaciisa muxuu ahaa? Kan buu hoodla joog joogi jiray, magaciisa muxuu ahaa? Dhulbahante ii sheeg magaca ba soo qora. Muxuu ahaa daaci? Muxuu ahaa daaci? Maxay? Ilaa kaasaan arkay oo lahaa diintii baa lagu gafay, halkaa gaalaa degan waa lagu gafay, oo waxa weye afka gacanta iska gelinaya dee. Waa munaafiqnimadii. Daaci muxuu ahaa? Daaci Mukhtaar miyuu ahaa? War kan Dhulbahante haa, Mukhtaar, absolutely. Ilaa kaasaan arkay. Waxaa kaloon arkaya bari culustii diinta ku gaban jirtay ee shalay tole odhan jirtay dhiigga Isaaq waa xalaal ee fadwoon jirtay, iyagoo qiira jabaan matalaya baan arkay halkaas soo wada fadhiistay. Diintii baa lagu gafay. Ka wasiirka ah ee maamulka waxa weye Majeerteeniya ka tirsan shalay bay ahayd. Haddaba waa wasiir dhan oo Puntland wasiir u ah, laba caruur oo 10 jira oo inamaaba kufsaday. Haddaba waa wasiir dhana garo ya Puntland iyo Garowe miyaanayn hoyga kufsiga? Caruurta yararee siqaarka miyaanay kufsan? Macid baa falanqayso ku masquusha. Waa program inaadeer, waa program. Maantana dadkan lasoo abaabulay iyo dumarkan lasoo abaabulay ee indhaha wada xidhan, waad arkaysaa inuu program yahay dad lasoo abaabulay. Inta halkaa lagu ururiyey baa layidhi waa uu imanayaa, soo dhaweeya. Haa, inankii baa loo kacay, Soomaali baa u kacday, madaxay saaratay, babababa. Eeg wuxuuba inuu abaabulay waad garanaysaa. Xalay qolkaa lagu soo galay, ilmada iska biyo biyahan cab walaalo, anaga kula jirna. Eeg hadda waxan waa qorshe markaa laga shaqeeyey. Ya shalay unbayna bahdilaysa lahayd ciidamada qaranka kaba u iibinaya. Ma kabo ciidanku u baahnaa? Ciidanku miyaanu bajad lahayn oo waxa weeyaan maaliyad aanu lahayn? Miyaanu dhaqaale ku lahayn Somaliland? Shalay unbay inta halkaa u orday ay tiri waxa weeyaan kabaan siinaya ciidanka. Taakuleyntii iyo waxay wadi jirtay kuwa waxa weeyaan Daarood unbay siin jirtay. Ciidamada guutooyinka Daarood unbay u geyn jirtay, cid kale may siin jirin. Waxaaba waanu wada ogeen. Marka dadka yaanay wareerin, Ilaahay baa iyadana khashifay. Ka yarna wuxuu isleeyihiin magac ku yeelo, waxa kaluu isleeyihiin hanti ku ururso, barogaraamadiisa kalena uu wataa, waana la tashkiilinaya. Laakiin qaladka ugu weyn 95% iyadaa leh oo waxa weeyaan oodahan iyo masaskan guryaha ku haysata. Maxaa dadka meelaha jooga behoofka waxa weeyaan iyada kusoo ururiyay gurigeeda? Taa laftarkeedu waa su'aal inaadeer. Gurigii xumaantii baa lala fogaaday, gurigii baa laga baxay, fooq baa la kiraystay. Markaa waa si wax walba gurigayga wuxuu furay ummadda Soomaaliya. Bal u fiirso, argagaxi kasta kasta oo waddanka soo gasha iyo cadow kasta oo waddanka soo gala gurigaas ku tegi jiray, meel kale muu degi jiray. Mid kasta oo baraha bulshada caan ka ah oo ummadda kalaa gurigeedunbuu tegi jiray, iyadunbuu dhex joogi jiray iyo intaa waxa weeyaan gudubkeeda. Kaysina waa kan le waxyaalo badan baan soo fashilinaya oo xitaa Addis Ababa markan joogay aan imid, adiguna adigii joogay, waynu wada kulannay. 3 saacadood baan telefoonka ku wada hadlaynay, WhatsAppka codadkaagii baan hayaa.
Haddana waa kan maanta intuu soo fadhiista le ilaa markaad Garowe lagu keenay, ilaa marka Laascaanood lagu keenay, guriga garaadka lagu keenay, kamarada lagaa qariyey, wixii oo dhan baa banaanka keenay. Waxaana waana ogeynay guclas ku xidhan oo wada shaqaysanaysa ay tahay. Micid bay ka qarsoonayd.
Ark dadka beenta ka daa, waxba maad fahmine, kaadib yahow qurma. Ka daa ummadda Ilaahay beenta.
Bal ku soco adigu Bal adigu ku soco, maxaad ahayd, yaa tahay, maxaad fahantay? Bal isku haysha marka hore. Wax been la yidhaha ma jirtee.
Maxaan isu kaa sheegnaa?
Qof walba afkiisa ku hadla.
Dadka akhriya adduunka waad seejinaysaa, doqon yahay cabsani.
Adigu yaa tahay?
Ka daa dadka beenta.
Horta isku sheeg, adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Maxaad la xanaaqday?
Maxaan iskaga kaa sheegaa? Maxaad ka hadlaysaa? Bal ninka intaa leeg baa tee qoodhay xeraalaatee, maxaad ka hadlaysaa waar?
Adigu yaa tahay?
Ummadda ka fadhiiso kala biyo.
Gabadhan way xanaaqday, ka war inaadan ma runtaad ka xanaaqaysaa iyo waxaan
Maxaan xanaaq waay? Waan xanaaqaya haa.
Okay, haddaad iga
Hal saac baan halkaa kula joogan ku dhegaysanaya, maxaad ka hadlaysa?
Isugu sug inaad raha guban. Eeg, waxaanu xagga platform baa la yidhaha istaji. Waxa weeyaan waxay ku difaacaysa waad noo sheegi kartaa, raygayga ka duwantayna waad sheegi kartaa. Anugu macal waxaan anugu baadhay baan sheegaya oon ogahay, ma garat?
Maxaad marka maxaad baadhay? Maxaad baadhay?
Adigu yaa tahay? Adigu marka hore yaa tahay? Isku kay sheeg.
Maxaan iskaga kaa sheega? Waxba kaama dheefaye, waxna lagaama maqlayo, doqon baa tee, waaroo sakhraayo.
Xaqiiqaday ka gubanaya, godkaa laga soo wada baxaya. Eeg, cay meeshan umaan soo furay anigu cay maayo.
Wallaahi wallaahi baan Wallaahi baan godka laga soo baxaynayo, bilaahi iyo tallaahi. Ninka intaa leeg baa tahay.
Horta sheeg Yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Qayrkaa waxay fadhiyaan kuraasta adduunka, haddana ma qancin kartid.
Orod orod Inaad orod odxaha iyo waxa weeyaan argixisada hoosta ku wadataan baanu ka hadlaynaa, hoos ka joog. Haddaad wax kala hayso iga ray duwantii de way kuu furantay. Maxaad la caytamaysaa? Aragtaan de, ma waxa been ah in gabadha cirarka guriga u kireeyay? Ma been ba?
Maya, imanka gabadha kole gabadhaas waa gabadh Garxajisa.
May way gubatay.
Waxay ku tiri baarlama ku fadhiya khayrkaa kii shalay maya liibaane dadka caaya, dadka isku diraya, dadka kale saaray, qabiilka ku hadlayay, kaana waxaad u haysataa janana, ninka adduunka ugu wanaagsan baad u haysataa.
Xaqiiqaday ka gubanaysaa. Inaad waxaan ka hadlaysa gubanaysaa.
Ka maanta wuxuu jira sheegayna waxaad leedahay khayrkaa baarlama ku fadhiya. Maxaad kaa shalay oran weyday dadkii ummadda kala saaray ee qabiilnimada ku caayayey ee dadka jooga walaalaha u kala saaray ee dadka maanta halkaa kala geeyey ee waxa ku dhacay dadkeena isagoo qurjooga halkaa ku kala geeyey?
Eeg
Maxaad inaad erkaana ugu haysataa kii jannada iyaga kana maanta runta kuu sheegay waxaa jira iyo afafaalaha socda uu arko uu wax kaaga sheega, waxna run noqon karaan, waxna been noqon karaanba? Maxaad oran weyday ninkan isaga wuxuu kala hadlayaa codow shisheeye, adna kii sokoyaa ku kala saaraya baad u haysateen, ayaad haliye u haysateen, hero u haysateen. Ninkana shisheeye ku hadlaya. Horta reerka Garxajis waxaan kaga yaabay shisheeyaha iskama arkaan, sokeeyahan ba indhaha ku arkaan. Iminka haddaad wuxu sheegto ood wixii macal boqolkiiba ay 30 run noqdaan, 70 been noqdaan, beenta ma arkayaan. Ninka Subeerawal wuxuu weligii nin shisheeye dabada kuu soo gelin maayo. Hadduu doono ganacsi ha kaa xidho, hadduu doono cumaha ha ku xidho, hadduu doono Hargeysa ha kugu dhex xidho, laakiin shisheeye kuu soo raaci maayo. Aduu kii dadka kala saaray ee qabiilka u hadlayay ee shisheeyaha soo raacay ee marna Garowe ka tegayey, marna Kenya ka tegayey, marna Muqdisho ka tegayey, hero baad u haysateen. Maantana kan wax kuu sheegay war shisheeyaha iska alaali kule, war ninka ku alaali.
Inaadan xaqiiqada Maxamedow waa laga gubanaya, xaqiiqadu way gubaysaa. Iminka halkaa Kayse Kitir baan ka shidi doonaa. Wuxuu hanjabayaa ninkii Liibaan Dhareer. Lagama yaabo ama ma arkaysid iyagoo waxa weyn xitaa ninkaa ka difaacaya. Ma dhici karto intay golo ay soo furtaan ama ay isku yimaadaan inay ninkaa u jawaabaan ama laifkiisa intay qabsadaan ama meel ay ka baafiyaan, lagama yaabo. Bal siduu ugu hanjabaya dhegeyso, waa Liibaan Dhareer. Soo aniga male waad cabsan tahay. Xaqiiqadaa la diidayo waa la gubanaya because waa dad buka oo xumaanta ku wada socday. Waxaan aynu ka hadlanaa waa xaqiiq oo waxaa Ilaahay qarqarxinay maalin walba halka aynu ku arkayno. Waa la diidayay in la falanqeeyo because xumaantaa lagu wada socday. Kan iminkaan shidi doonaa waa nin Dhulbahantaa Jaamac Siyaada, waa Kaysakintir baa la yidhaahdaa. Cidda uu hanjabaya waa Liibaan Dhareer. Nin waxa weeyaan beeshaasoo xitaa xiniya ku hor istaagi karo ninkaa waxbay ka difaaci karaa ma jiro. Bal dhegeysta.
Iskaga fogo waa lagu yiri, wanaad ka fogaataa. Xaqiiqa anigu waxaan sugayaa, ma maqlaysaa? Waxaan sugayaa oo aan leeyahay Liban Cadaala halka mar uu Gooja Cad soo qaado, Garow uu ka soo degay, xaguu tegey? Xaguu tegey? Bal su-aashaa iga jawaaba. Garow xaguu tegey maadar?
Laascaanood dee.
Bal xaguu tegey? Haddaad arrinka Gooja Cadda taabato oo arrinka Gooja haddaan kuu goodinaya, weliba waan kuu goodinaya Jaashabeel iyo adiga haddaan kuu sheegaya iyo odaygii la dhihi jiray, maxaa magaciisii ee garaadka marsii sawiri jiray ee isimka ahaa.
Maxaa magaciisi? War muxuu ahaa odayga dimida horta isagoo Khaatimo qaada TV taagan? Maxaa magaciisi? War muxuu ahaa odayga isimka ahaa? Muxuu ahaa kii kale, odaygii isimka ahaa Habar Yunis? War ma ahayn odaygii kale niyo Cadda Gudi. Miyaad aragta? Xogaha banaankaan soo dhiganaa, adigii Cadda Gude, rag badan banaankaan soo dhiganaa in anagu mushaharka qabnay, in anagu yoolka xidhanay, inaad saldhigyada noo soo gudbinayseen, diiradlaha qoriga rasaasta in anagu kuu keennay. Waxaba rag la moodaya inay dhinteen, Yurub jooga, la moodaya dagaalada ayaa ku dhinteen, reerkooda loo sheegay, ka dirnay meesha ilaahay Muqdisho, Nairobi geynay, baasaboorro u gadnay, Yurub keennay, maanta inay dhinteen lagu xisaabo oo annaga raadaaryada saraakiilahaa waxaba banaankaan soo dhigana. Laakiin wan kelma afkaaga aysan ka soo bixin arrinka Goojaad. War Habar Yuunisi, maxaa been been sheegaysaa?
Waa arkaysaan musalsalku inuu waxa weeye taxan yahay. Maxamed, waad arkaysaa kaa loo hanjabaya waa Liibaan Dhareer. Qof tolkiyo ninkaa u jawaabi karaana kuma jiro, because waa la wada shaqaysanayay. Waxaa laga yaabaa isaga laftarkiisa in lala xidhiidho, la baryo, ha, oo dhaqaalo loo soo bandhigo oo la idhaa walaha khashifina aamo. Waa kaa halkaa inta soo fadhiistay hanjabaya. Carkee buu taagay, carkee. Haddaba lu fiirso xaqiiqada markaa eeg. Marka waxa weeyaan la sheego waa la damqanaya. Bal qofka maanta aniga igula doodaya ee ina rag sheeganaya ee intuu halkaa soo fadhiisto anigii la doodaya, welcome, waa soo dhaweynaya. Maqadan Qaran, gabadha la magac baxday magaceeda la Qadan Cabdilaahi, waxay ka shaqayso iyo sida u shaqayso waynu ognahay. Waa xubin qarsoon oo nisaa, waynu ognahay. Brograamo badan in halkan ay ka dhex wadana waynu ognahay. Maalintii odaygaas halkaa uu ku wareegana in fooq iyadana lagu wareejiyey, dhaqaalaheedana la bixiyo waynu ognahay. Iyadoo hanti male, taajirad maaha, aabahee taajir muu hayn, dhaqaalahaas shalay kama muuqan. Lacagtan degdeg ah halkay ka timid? Gurigan waxa weeyaan bahlagaleynka ah ee dadka lagu koriya iyo dadka lagu soo ururiyaa. Qorshaha miyaad fahanteen? Xalay waxay noo sheegaysay in gabadh kale iyo carruur kale oo raja ay haysato. Kanna waa raja bay lahayd, iyadaa soo kacaysatay. Shalay ciidankii kaba usoo iibinaysay oo lahayd kabaan usoo iibinayay, oo iyadoo ka dhigaysay in macnihii ciidanka la bahdilo oo almacnoo ciidanku kabay ka soo ordeen. Qorshuhu saasuu buha. Qorilugud bay tegi jirtay, way isku soo sawiri jirtay. Yaa iyada u dirsaday? Yaa iyada u dirsaday? Cidumay dirsan. Eeg, waa shaambada Somaliland la daba socday. Marka maanta dadkii danaha ku wada socday baa is haystaa. Halkan baa looga hanjabaya, waa laga wareegayayo, waxa weeye waa laga dhuumanaya, halkan kalaa lagu meeraysanaya. Gurigaa anu waxaan leeyahay dadka ka agdhow waxa weeyaan gurigaa waa inay isha ku hayaan. Gurigaa waxaa ka socda, fooqaa waxaa ka socda, islaantaasi waxay wado, argagixisada dhan ee waxa weeye waddanka antiga ku ahayd ee imanaysa, dadkan waxa weye lagu soo dhaweynayo, dadkan goobaha la geynayo, dadka halka kusoo ururaya, waa indhaha lagu hayaa. Haddii dowladdu wax ka qaban weydo, Cabdiraxmaan uu dhaho in adeertii way baashiraysaana, guriga fooqa gebigeedaba waa lagu gubi doonaa. Ha, cid bay ka weynti halkaasay soo fadhidaa, wax alle waxay doontay shubtaa. In adeer life unbaa waxa weeyaan la bartay, waa laga hadlaa unbaa la bartay. Haddaba la fiirso, qorshayaal kale oo badan oo xidhisan baa jira. Marka Maxamedow, ninkaas uu hanjabay, waad maqlaysaa. Carkee buu taagan yahay. Qoraalkii uu iska soo qoray ninkaa Liibaan Dhareer waa kaasoo uu la boqo alaankaa ma aragno isagoo ka hadlaya. Waxa hadduu xitaa ka hadlo macno badan oo ku dhex jira aniga ima muuqato, oo shalay de wixii lagu wada socday, wixii lagu wada hadlayay, sidii loo wada socday waynu ognahay. In xitaa wuxuu ku soo qoray inuu lahaa xitaa arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddan la dagaalanay, oo waxa dagaal aan kula jirnay in Somaliland madax banaanideeda ay hesho ama ictiraafka ay hesho. Waxaana waynu ogey in dee ay ka shaqeeyaan. Cabdiraxmaan baa ka mid ahaayo xisbigiisu intaasoo jeer buu waraaqa qoray. Haddaba isla iyagii maanta marka loo hanjabay, Maxamedow, ninkii waa aamusay, kelmad dambena muu sheegin. Wixii halkaa kusoo qoray Facebookiisana xataa la'aan kama hayno. Adiga maxaa yani aragtidaad ka qabtaa? Waa sidee? Ma hanjabaaduu ka baqay? Ma hoos baa loola hadlay? Bal ku soco. Waa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay. Maxamed, may maqashaa? Maxamed ima maqlaan malaya, uu maqan yahay. Ilma adeerayaalow, bal arrinku sidaa aan u sheegayo wax may u jiraan mise waad iga reeduwantii? Kolley anigu waa intaan ka ogahay waxaan inuu yahay program, waxaan inuu yahay mashruuc dheer oo inaga fog, laakiin shalay waa lala baqan jiray, oo shalay dee nin laga baqaa waddanka joogay iyo dad daacada baa joogay. Nin kasta oo dee meel ku magacaaban ama wasiir ama dee shaqadiisa haystaana uu madax bannaanaa, maaragtay, oo waa la wada baqan jiray. Laakiin arrimaha hoos ayaa waxa weeyaan loo watay. Maantana bannaankaa loola soo wada baxay.
Ha, markaa jiniin baa la wadaa, waa inankaygi yaraayo, way dulmidayo, waxba igu samaysayo. Nin qaangaadha miyaanu hayn markuu soo raacayay? Dile bariiska waa la isla cunaa, waa caadiyo, dadku de ways maaragtay, marti waa la isku noqdaa. Qofku de hadday maaragtay noloshu de ay maaragtay ku ciirto, waad wax caawin kartaa, ceeb maaha. Laakiin miyaanay ka fiicnay inay yidhaahdaan waxa weeyaan war nin dhaqaalahaasaan waxa weeyaan sugay qaybteedii isii, haddaad isii weydana ummaddaan u sheegaya in dhaqaalihii waxa weeyaan aan ku wada heshiinay aad bixin weyday. Intaa miyaanay ka fiicnayn inay yidhahdaan oo balaadka ay la soo fadhiistaan? Ilaa intaasuma ka fiicnayde. Ilaa waxa meesha ku dhex jiraan waa adduun, ka yarnaa waa adduun goob oo waxa uu doonaya in adduun inuu helo oo magac uu helo. Hadday bal fiirso, iyaduna waxay kula ballantay unbay wax weyn ay sii weyday, wejigun bay u bedelatay. Shalayba dulmigiina muu sheegayn oo muu lahayn de waxaasaan ku qabaayo, waxaasaa laygu sameeyo, inankeeda igu soo dirtay. Inankeedu ma ka yara bidixda ka tallaabsanaya isagaaba kaasi nin raga ah yaa. Midda kale waxyaalaha waxa ka mid ah inan iyo hooyadeed baa hadda lifeka dhexdeeda, hadda waa lifekee garo, daaqadii bay isku soo qabsanayaan. Waxaa maamulanaya inan yaroo waxay weyaan labadaba yar oo qadaadweyn. Hooyo, masale joogaa lagu siiya mise waa lagu kala tuuraa? Bal hadda u fiirso ayaan darada ina haysata. Yacni jiilka soo kacaya iyo hablaha soo kacaya baa la doonaya in maskaxda lagu shubo. Waxna waa program, waana ajende, waa dhaqankii fiile Wardhiigle yaalay unbaa halka loo soo wareejinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, halkaa inta waxa weeyaan lala soo fuulo waxa la leeyahay hooyo miyaa lagu kala tuuraa? Bal hadda u fiirso, mise taagnidaa lagu siiya? Naclaa aabaha ku yaalay, aniga maxaad ii mooday? Inan yar baan hay. Bal hadda u fiirso, waa inan iyo hooyadii daaqadda wada saara, waa ku yaroo kusoo gala, waa caanka. In badan baad aragteen muuqaalada. Fikirkan yaa lagu shubaya? Waxaa lagu shubayaa dadka maaragtay dhalinyarada ah ee soo kacaya, ubaxa ah ee weliba dumarka u badan baa lagu shubaya. Waxan baa normal laga dhigaya, waa qandaraas lasoo qaatay. Ummadda iyo dalka marka lala dagaalamayo, dadku male waxay moodaan in qoriga laysku sito, may qalinka iyo dhaqan xumada iyo waxan isdhex socda baa ka xun. Waayo dadkan aad wada dagaalamaysaan ama waa dili ama waa lagu dili, wax weyn maaha. Laakiin dhaqanka haddii la bedelo way adkaanaysaa dhaqanka inaad soo celiso. Muuse dalka marka uu qabsanayay, intaan u qabsan ololihiisi waxaa ka mid ahayd, wuxuu dhalinyarada ragga surwaal adag baan u xidhayaa buu yidhi, surwaal adag. Haddaba musharax buu ahaa, wuu ololeysanayay, madaxtinimo muu gaadhin. Isagoo ololeynay wuxuu yidhi, anu dumarka waxba odhan maayo, waanu ducaynayaa buu yidhi, laakiin ragga kuwa waxa weeye surwaalka baryaha waxa weeyaan haa geeya ee timahana la baxa, surwaal adag baan u xidhayaa buu yidhi, timahana waan ka wada xiiraya. Haddaba la fiirso, meelaha garawaaga iyo tiinku ka buuxsamena waxaan odhanayaa ka gura si ciyaalku ay ugu helaan meel ay ku wax ku qaataan, ay kubadda ku ciyaaraan. Tiina uu kaga dhabeeyey. Waa la baqan jiray, walaa inan Xaafis ku nabta oo isqaawisa bannaanka umay bixi jiray. Waa la baqan jiray, wallaahi waa la baqan jiray. Dhalinyartu koofiyad iyo funaanad koofiyadla iyo koodh koofiyadla baa la wada xidhan jiray. Halkaa markay ka arkaan askartii carari jiray. Qaarkood timaha waabay xiireenba markii dambe, sidaasay la qabsadeenba. Haddaba la fiirso, iska daa inaan hadalkeedba, haddaba la fiirso, maantana dhaqan xumadii waxa laga dhigay wax iska normal. Halkaa intay soo ina yar u fuusho ayuu siduu doono u maamulan jiray, inanteeduna daaqaday soo fuuli jirtay. Maa dhaqan xumo hayn? Haddii tolnimo markaa ay shaqaynayso, markaa maxaad ula talin weydeen? Naa in adeerde waxaan inaga daawa dhaqan xume, maxaad ula weydeen? Ka yare khaniiska ah maxaa waxa weye reerkoogu waxa weeyaan ay ula hadli waayeen? Dhaguu xidhay, sidaasaa loo meedhayay sida dumarka. Waxa weeyaan fashionku xitaa waxa weeyaan uu xayeysiinayey nin raga oo dhar xayeysiiyey halkaynu ku aragnay. Maxaa reerkoogu haddii reernimadu ay shaqaynayso, ilaa reernimadu mar munaafaqadu in loo adeegsado maaha. Haddii reernimadu shaqaynayso oo loo damqanayo, maxaa loo odhan waayo calaamadan waa calaamadii khaniiska dee inaga dah oo loo qaban waayo? Nimcay soo dhaweyn adeer, soo ma wanaagsan?
Waan dhowahay, asalaamu calaykum Shiine.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, waan fiicannahay.
Adeer waa soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Caawa waxaan daawanayna dee leef naagtan dee horta faraa laga hayaayo naagii magaalada soo ku soo daysay tii Samaroone xidigta iyo amaashii buurneeda badhaqdii iyo wixii oo dhan ba u heshiiyo. Waxaan ku uri caawa kuwa leef ka soo furtay. Haa, waxaa wixii baanu sheegaynaa, baanu sheegaynaa in dadka gumaysatay baanu sheegaynaa in reer gumaysatay sanad baanu qarinaynay baqbaq baqbaq hala caawiyo. Koonis bay doonayeen oo inankii yaraaba u yeedho, inankii yarana u diiday moogta.
Haye.
Inankii yaraabay u yeedhan u yidhaahdeen Soomaali weyn baa ku caawinaysaa, kaalay. Wuxuu ku yidhi waxba ina caawinine, maxaan kulinta hadhow laygu caayi lahaa, anu waan cawdaye iga taga. Laakiin inankan yar iyo naagahana way isla ogaayeen. Naagaha diyaaradda saaray caaw iyagaa sheegay, annagaa diyaaradda saarnay, annagaa Hargeysa ka kaxaynay. Arrinkana ilaa rabadaantiina waa la sheegayo, waan ogaano ilaa rabadaantiiba miina dhasa lahayn jiray moogta. Naagtana waa naag fudud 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 weeyaan walaal. Ciyaalkeeniina Ilaahay baan ku dhaarshay, ciyaalka Habarawale aan dhalayna way ceebaysa walaalo. Guri walba dee xaafad walba dad baa jooga Hargeyse, guri babliyada adduunyada ma jiro. Dadku noloshooda sax bay u noolyihiin, naag sax nool maade. Maxaa dib jir iyo dib jiradun gurigeeda keeda keenay?
Dad anti Somaliland oo qadaadweyne maxaa gurigeeda ku ururiyey?
Maxaa Kii Xamar kasoo hadlayay lahaa waxbaan cadaynayaa iyo kii Puntland joogay iyo Burcad joogta caawa afka wada dhigay, aqalkeeda public ka dhigay.
Absolutely.
Hargeysa ku nool oo meel meel nool yahay, cidna isma taqaano, qof gurigiisu kusoo dhex hadaayo kusoo dhex baqleeyahay. Maxaa awlaadda dadka baray? Maxaa inan yaroo naqanoo tiktoker oo dib jiraaf ballaaran bay la soo fuulaysaa iyadoo 70 jiro? Waxaan ku uri siiliigu suga sheekaynaysaa walaalo. Marka wallaahi ceeb bay iyadana ku tahay, ceeb bay ku tahay walaalo, ceeb bay ku tahay Somalilandna, ceeb bay ku tahay. Anigu naagtaa ma doonayo, laakiin ciyaalka Habara wala lacaayay dhiigga ay ku kacsan yahay run jecele.
Soo iyadu ma soo jiidayso? Iyadu ma soo jiidayso
Iyadaa usoo jiidayso. Waxay shalay dadka dulmiyeysay baastaradu, waxay shalay dadka dulmiyeysay, ay shalay dadka Habar Awal ku caayaysay, ee shalay toole caayaysay baa maanta kuweedii lagu caayayaayo gurigeedii caaw laleeyahay faraanu ka haynaa. Bal ka war, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma garata? Waa tay diraca bartay, waa tay toobka bartay, waa tay labisaada bartay. Ee maxaan ku dhahay, xidigtii xaarka caawa halkaa usoo fadhiisatay baan ku idhi, amaashii buurneyd baa caawa halkaa usoo fadhiisatay baan ku idhi, ee garbaha balbalaadhnayd ee shalay gurigeeda baastada isku dhex kariskaa ka cunaysay, labada habeenimo wax u karinaysay. Marka wallaahi dadkani dad la soo dhaweysto horta ma ahaba. Dadkuna waa dun iyo gob iyo waxay kala yihiin gun. Naagtani gacanteeduna dhadhan male. Waxaa maqli jirtay gacanteedu dhadhan male. Dadka qaarkood baa shiino hadday dadka sanka suba kaga shubaan ceeb iyo cay un ka qaada. Naagtan ceeb iyo cay iyaduna way fudud tahay, dadka ma kala taqaano, edeb ma laha. Waxaan ku hadday edeb leedahay gurigeeda hablaa jooga, dad baa ugu nool, ummad bay korsanaysaa. Kusoo daysateen dib jira ayna garanayn gurigeeda may dhex seexsateen. Inankii yara xabi xalay halkii lahaa markaanu soo guurno inankii yara nala soo rarabay ku tiri guri deg. Bal ceebaha iyo fadeexadaha aqalka hablaha bay jooga si inaan martii guri u degi de qofka hadduu haddaan wax isku nahay uu habeen.
Hablaha Laftirkoogaa la kareeyaa, ma garatay? Waxbaa la isku dhex wataa, ma garatay? Waxaan iyaduna dhaqaalay ku heshaa, dhaqaalaa lagu siiyaa dhaqanbiiska iyo waxaan moogtay in dhaqanka la baabi'iyana ku talagalku waa intaa weeyaan, oo wax halka Xalana ka dhaca iyo qadaadweynta dhexdooda iyo meelaha dee Soomaalida hana dhacaan normal iska noqoto.
Wallaahi shiino run Wallaahi shiino run baan kuu sheegayaa, imika iska dhaadhicin maaye naagtaasi fudayd horta wax kastoo geynaya.
Adaraaska iyadaa qaado.
Fusnimo. Midda kale laba weji bay leedahay, wejigan miidiyana weji bay leedahay, weji maxaan ku idhahdaa ku dhex macaamishana way leedahay. Wejiga miidiyahana iska dhaadhicin hooyo oo bal inan yaro noqono inanteeda la da'bay xerada diyaaradda u tegaysaa u toosaysaa, bal maxaa gaadhsiiyey?
Lagu muransanaa, ma garanaysaa? Maxaa la odhan jiray kii nin iyo naag wuxuu yahay ma garanaya anugu yahay kii basoo kii gurigeeda joogay ma muxuu ahaa kii halkan Garowe joogi jiray, maxaa magaciisi?
Waar imikadan mid raxmadii ma garanaysaa fanaanada ayada ma tumaasha ahaydee.
Maya, ma dadka macnihii waxaan ka wadaa, ma dadka kaa soo dhaweeyay guriga ku haystay ee magaaladana wax weyn marmarinaya waa dad caadi ah? Ilaah baan ku dhaariyey. Waa lagu muransaday, waa nin naag iska dhigay iyo waa naag iyo waa lagu muran lahaa. Qaar waa nin bay odhan jireen, qaar waa gabadh bay odhan jireen, ma garatay? Kaa soo meedhan iyo wax noocaas oo meedhan baa waxa weeyaan gurigaa uu ka soo baxaya oo imanaya waddanka oo airportka lagu soo dhaweynaya, waxa laga soo kaxaynaya. Bal hadda u fiirso marka guryaha kale maxaa dhaqankaa wax weyn lagu arki waayey? Waa su'aaldii.
Dee guryaha kale walaala guryaha maanta Hargeysa qashin gaadhiga qashinka ninka kaa qaadayaan daaradda kusoo daynaynba oonse naga jooga naga soo saarane magarata.
Marka Ninkan yarna lacag unbaa laga loo diiday, wax lagu qaaday oo wuxuu ka cabanaya waa adduun, ma garatay?
Ya. Inankan yar maya, midda kale wejigii bay ka baaba'ay maanta Hargeysa hadduu xitaa joogu saaran shalay toole walaalo waa kii caytamaye reere una afgaranayni Habar Awal iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo Kolba hees u qarxinayay, kolba Habar Awaloo dhan saa u caytamayay, way ku shaqaysatay oo lacagtii.
Inaad Midgaan baaba magaalada ku dhex dilay, gabooyaa baa ku dhex dilay habeen dhexdii. Xitaa anaa ka qabtay, wallaahi laba yar baan ka qabtay oo meel inta kaga soo baxay aan ka celi. Godobta way gelisay, waa run, godobta way gelisay.
Walaalo.
Isaguna waa de qofkaa iska soconaya, waa dad kala cayday, waxa weeye dhex mari xitaa ma garanayo.
War baan idiin hayaa de waan idin salaamay kowdhaha.
Wuxuu doonaya inuu halkaas ka dhex maro. Inaad soo dhow.
Kaa qaadnay.
Waan dhowahay in adeere arrin baan soo maqlay. Waxaan soo maqlay horta arrintan soo maqlay iyo imika layfa furan baan isku geystay, waan isku soo ekaadeen.
Haye.
Haye.
Horta waxaan soo maqlay intaanan sheegin layfafkan soo arkaan idiin sheegaya. Lifeka waxaan kuri gabadhii Xidigta iyo Amaal baa waxaan kuri labadoodii life baa isa soo qabsadeen iyagoo mid walba lifekeeda ku jirto.
Sax.
Gabadha Rajo la idhaahdee Haba Jeclo ayaabaa waxaan kuri daaqad lifeka ka hadlaysay, Amaalna way ag fadhiday, lifeka Amaal ka hadlaysay. Gabadhaasi waxay tidhi maxay ahayday qooqaaga wixii uu sheegayay oo dhan waa run bay tidhi.
Haye.
Inanka ayarna bay tiri muddo dheerba mar kolba marbuu ii soo cabanayo, kolba mar ii soo cabanayo, adigu wixiisa waxba kamaan, adigu hadalkiisii waa ka gaabsanayay, sidai u hadlaysay ka gaabsanayay bay tiri.
Haye.
Amaal sidoo kale. Waxay yidhaahdeen markaa gabdhahaasi markaanu la hadalnay Qadan Qaran, Qadan Qaran markaan la hadalnay eenu ku nidhi Qadaney, weliba darajada odhanaysa aniga iyo waxay tiri Qadanta iyo anagoo meel tegayn oo waxay tiri meesha faytamiinada la iskaga shubo aanu xadhigga kasoo jarnay, meel kalena usii soconna ayaan ku dhiba tiri Qadaney ilmaha inaad irmaad iska daysid. Deedna meeshiiba imuudsatay bay tiri oo igu tiri bay tiri wallaahi bilaahi tallaahi inaanan daynayne Hargeysaan ka saaraya qooqaaga, Hargeysa ayaan ka saarayaa, dayn maayo. Amaal shiina waxay tiri markay la hadashay Amaalna waaba isku meesha isku buuqeenoo Amaalna waxaan ku idhi ay ku tiri ninkaadu inanka yar baad u hilinaysaa miyaa naama daynayo. Labadii dumar ah waxay isku raaceen qooqaaga inay Qadan Qaran ka gardaran tahay, hortoodiina ay leedahay dayn maayo.
Inaad hadalka aan kaa qaatay dhegeyso. Waan daawanaya leefkooda, waa lasoo wada hadlo, saab baa lagu soo wada hadlo. Arrinkan Amaal baa ka atoora ah iyo Xidigta, ma fahanti?
Haye, haddaba ha iga hor dhicina, sug hadalkayga aan kuu soo dhameeye, aan kuu soo dhameeye, sug saaxiib. Gabdhahaas markaa sheekadu halkaa ay marayso oo qooqaagiibaa gardaran lagu gafay la leeyay, gabadhani dad iyadaa ugu xigta darajo qooqaaga. Markaas waxay leedahay magaalada waan ka saarayaa iyo waxa isku kay cuntami waayey qooqaagan magaalada ka saaraya iyo waan ka arrintii baan ka aamusay. Horta way isu kay qaban weyde. Gabadhan kale de waaba gabadh Habar Yooniso inaad yarteed jooga tiraahday joogi weyde, waaba isku bahalayn karaan, laakiin tani inaad inankii yareeda edada u ahayd oo gabadh iyo ilmaheegii waxaan ku idhi maxaa meel u dagaal ugu wada jiraan ayaa iska aamusaysa oo iska dhaqaaqaysa. Aniga way ii cuntami weyday taasi.
Diyaaraddan soo diyaaradda annagaa saarna ku tiri, maa daawanayn?
Ma asagaaba sheegay xitaa ina diyaaradda saartay.
Diyaarad caawna way sheegto, waxay tiri markayna diiday.
Deedna waxaa dhacday Sheekadaa kuu soo dhameeya.
Diyaaradda annaga saarnay.
Waxaa dhacday anigu sheekadan soo maqlay, haddaba dad badan baa wadankii ummadaan dhegedhegeeya. Waxaan maqlayaa sheekadii ninkan Liibaan Alcadaalad. TikTok ma haysat Liibaan Alcadaalad? Daaqad walba ma ka laalaa?
Liibaan Dhabeer baa la dhahdaa, Alcadaala ma idhahdo, ku soco.
Ninkaas barnaamijkiisu TikTok ilaa iyo Facebook ma hayste. Sheekada waa loo soo wada qayilay, dhaqaalena waa lagu doonayaa, lacag money in laga sameeyo shacabkaa la doonayaa. Qooqaaga, Qadanqaran, Amaalbuuro, ninkan lagu sheegay, naagtan hal maxay lagu sheegayo, waxaanoo dhan inaad anigu waxaan u arkaa filinkan filin la isla og yahay inuu yahay, dhinaca dhaqaale lagu doonayo, dhinacna fiyuus lagu doonayo. Waayo waxaan cuntamaynin ayay meesha soo fadhiyaan, waxaan cuntamaynin naagaha Habar Jeclo iyo nimanka Inaad isug, naagahan Habar Jeclo Hadda ka hor inanka qooqaaga isagoo caytamayo reerka Habar la idhaahdo caayaya oo Muuse caayaya ayay waxaan ku idhi hadallo in meeshaas hadallo la yidhi dhammaantood naagaha Habar Jeclo way qaylinayeen.
Saqiirku fahmaya dee.
Dhammaantood naagaha Habar Jeclo way qaylinayeen. Naagtan imika Darajo ee aamusay ee tiri waxaan odhan kari waayey in adeer waa tii halkaa ka dhibilisanaysay. Dhammaan naaga wadankii jooga oo aflagaadooya lahaa qooqaagu Hargeysu u dhashay, Hargeysu u dhashay, Sacad Muusow Hargeysa ayuu u dhashay. Qadan qadan baa dabeetana inankii yaraa ka tahriibiso, diyaarad ka saartay. Darajana way daawanayso, iyadaaba sii safrisay. Da in adeer waxaan caqliga gelayna aana loogu sheekaynin. Aniga caawa lifeka wixii hore o dhan daacad baan moodayay, waan aaminsanaa, laakiin now markan keliya lifeka iminka aan soo daawaday, sheekada socotana aan soo dhagadhageeyey, in adeer waxaa leeyahay meeshan dhaqaalaa lagu raadinaya oo views baa lagu raadinaya oo hal dhagax baa saddex shimbirood lagu dilaya, hal dhagax ayaa saddex shimbirood lagu dilaya. Mar sheekadii Liibaan Alcabdaalaa lagu daminayaa, mar dhaqaalaa lagu raadinaya, marna views baa lagu raadinaya. Dhammaantoodna waa heshiisoo filinka way iskula socdaan, xitaa Calasow baa filinka kula socda. Nagala taga dhanacdaliya. Waxaan waa sheeka social media. Social media inta la iswaco ayaa la dhahaa hebelow may mila qaadanaysaa? Haa, Garxajis ku maydhaanaa walbaan ku maydhanayaaye. Markaasaa inta daaqad la isugu yimaadaa labadii reer la kala caayaya, noo firii cay ku fadhiiso, ka kalena uu leeyahay nooca cay firii ku fadhiiso, libaaxyaa lagu guranaya halkaa, masaareero dhan la nacdalaya. Waar waxani waa dadka social mediaha lacagta ku bartay ee caankii. Adeer waxa weeyaan waxaan aynu meelaha meelo dhow dhow baynu joognaa, halkay joogaan maba joognaba. Ilaahay yaqaanana maaha, dad diin yaqaanana maaha, waa dad dhaqan xun wallaahi. Ku soco adeer. Walaa waan la yaabiyo bilaaya talaahi. Waxay sheekadan madarajaada inanka yaraa inta diyaarad geyso tigidhka ka bixinaysa odhanaysa ina mari eedo ama Hargeysa kuu diiday inaad joogtee, diyaarad baan ku saarayaa. Naag inankeedii iyo inankii yaraa intii laba inan isdileen, inankeedii garab ordaysa, halkii bay isku medhan lahaa, isku baabi lahaayeen. Haye har waxaanay ha nooga sheekaynina dhe, filim baad wadaana waad shaqaysanaysaane.
Haa, wixii waa faahin, waxan waa adduunun, adduunun baa la isku lahay.
Waxaani waa inaad dhinac views bay ka raadinayaan, dhinacna dhaqaalay ku doonayaan.
Adduunun baa la isku lahay. Abtiyaasha baa sheegay anigu waa dhaqaale.
Isla Marka waxay soo dhejiyeen, waxa la soo dhejiyey mataqaanaa caawa amaashii iyo waxaan ku idhi darajadii waxay soo dhejiyeen ha la caawiyo kar dhaqaalaha lagu caawiyo, lacag u ururino ummadda Soomaaliyeed aynu guri u dhisano amba wadanka ka dhoofino.
Haa, cumaamad baa lagu soo dhejinaya, ha lagu cumaamado, ha la caawiyo intaas waa dhaqaale.
Asagii baa dabeetana la wacay. Asagii baa la wacay. Markaa inaad idhi anigu fiishii waa shakiyey, laka wiswisna meesha waxbaa ku jira.
Dhaqaalihii unbay maroorsatay, iyadunbaa waxa weeyaan badanaa qaadatay, kuwii kalena way qadisay. Tiimkii waxa weeyaan halkaa gurigeeda la joogi jiray sida Amaal Buuro iyo kan yar iyo unbay dhaqaalihii ka maroorsatay. Waxaa la isku haysanaa dhaqaale.
May caawa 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 iminka kanaaba dhaqaalo laga samaynaya tan naaw iminka ma dhacay viewska lacag baa lagu samaynayaa, waxaan laga sheekaynayo dhaqaalaa lagu doonaya Soomaaliya wax caawiya filinkan inaad roo sheekadii Daahir Calasow. Daahir Calasow waxaa ku shaqaysta moogti.
Absolutely, markii uu soo galo wuxuu lahaa sheekadan waxaa ka dambeeya Daarood baa ka dambeeya, foostada iyagaa soo bar waa lagu soo waxa weeye laga soo markii baa wareejiyey, haa, oo sheeko dambeeyo. Waa adduun.
Sheekadan Daahir Calasow baa ku shaqeey, waa sheekada ku shaqaysan jiray.
Bahashu waa adduun, haa.
Qof buu soo dhajiyaa, uu ku idhaahdaa hebelow, gabadh buu qabiil u soo sameeyaa, xanuunsanaysu ka soo dhigaa, balaa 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 balaa, deedna kasuu soo fadhiisiiyaa ummadda Soomaaliyeed ee caawiya, Ilaahay darti ku caawiya, akoonkan iyo dhaqaalaha waxaan oo dhan tan meesha uu soo fadhiisiiyey waxaan soo wada shaqaystaa. Markaa in adeer meeshan daacadnimo ma jirto.
Waa fahim naadir, waynu ku fahansannahay. Haa, waxa fiicneed inuu yidhaahdo lacagta barkayga hala laysiiyo inuu ku yidhaahdo moogti, laakiin jilliin inuu sameeyo iska ooyo keersonaga garanna inuu beenaaliyahay munaafaqa. Midda kale, dad baan caaya, waxaan doonaya iska dhex maro ma noqonayso. Halkaasee kolba waxa way bahoo kuwa laba halka ku qaban jiray oo wax weyn garaaci jiray, ma garata. Eeg, kiiskana iyadaa gelisay moogti. Marka haddii uu daacad yahay uu ka cabanayo, dee waddankuu joogi lahaa, kamuu bixi lahayn. Maxaa Garawa geeyey? Maxaa Qardho geeyey?
Maya, isagu waabu baqdayba ka soo qadlaan waabu
Baqasho maaha, intuu tolkii u tago wax way bariga Burco tago halkaa ka hadli karay soo ma?
Dee tolkiisa Diyaaradda saabta saartay maay dad ugu xigin tan diyaaradda saaraysa ee horteeda laga leeyahay dayn maayo, may shanta dhaban may dhirbaaxo saarto oo bataa lagu kala furfuro.
Dama ha ugu dhigto Inaadeer, waxan waa afka baarkii, cid wax siyaashaa ma jirto. Halkan qofku doono ka sheegi karaa moogti.
Hadhadho hadhadho
Haddii uu daacad yahay kaayar, intuu wuxuu tago Burco uu tago buu ka hadli lahaa, odhan lahaa dhibaatadaasaan qabaa, tacdigaasaa laygu sameeyey, way fudaan lahayd ba arrinka la dhamayn, ma garatay? Waxaad garanaysaa in waxaanu filan yahay halka uu joogo iyo siduu iska ooyinayay. Shalay waa kii halkaa bannaanka isku tuuri lahaa, waan suuxay. Xalayna waxay noo sheegtay arrinkaa in iyadu ka dambeysay oo xitaa ay ku tiri stuur oo suuxi, anigu saasaa sameeyey hadda ka hore, ma garatay? Marka waa adduun, adduun baa la isku qabsaday, dhaqaalu baa la isku qabsaday, dhaqaalihii sidii loo wada socday iyo wixii
May, waxba layskuma qabsanina adeer, waa filin la isku, may, waxba layskuma haysto.
Inaadan fooq buu Cabdiraxmaan dejiyey, fooq buu dejiyey Cabdiraxmaan.
Waa laga bixiyaa.
Shalayna guri bay ku jirtay oo guryaha mustal guri kamid ay ku jirtay.
Waan ogey, waan ogey.
Hanti hadday haysto shalay bay fooq dhigi lahayd. Ka walaal, madaxtooyada ayaa laga bixiyaa mushaharka bishii $2,500 baa laga bixiyaa, dhaqaalaha iyo wixii kalena way
In adeer, filinkani wuxuu ahaa filin la
wixii dadkani ay kula socdeen ayay inaad wejiga u bedelatay, tukcadhoota oo tagta kanoo halkan waxa weeyaan halkaa u baxsada oo halka ka soo ooya. Eeg hadda waxa fiicneed inuu idhahdo dhaqaale qaybteeda hala siiyo, lacag baanu ku wada soconay, waxbaanu ku heshiinay ilaa ololihii baan qayb ka ahaa.
Maya. Actionkan eeg inaadeer, anuun isla fahano inaadeer, actionkan waa shaqo cusub oo iminka la bilaabayo. Dhaqaale la iskuma qabsan, waxaa la doonayaa iminka now ina Soomaalidana la baadho oo wiilkii aynu caawina wuu dulman yahaye, fuyuusna qofka boqolkiisa uu kala kaco. Iyadii qolka waan kaa qaday. Inaadeer, Iyadii fuyuus ay hesho, ase fuyuus uu helo, kilibada uu soo dhigayaa kala kacan, maxaa dhaqaalo loogu ururiyo, arrintii Liibaan Alcadaalana lagu baabi'iyo kiiskiisii oo la jeediyo ummadda.
Waan kaa qaday.
Jadwalkan wuu isku xidhan yahay. Qof qof dilay ma jirto, qof qof dulmiyey ma jirto. Waayo aniga caawa daraja meeshay anaa diyaarad ka saaray oo haddana tiri dad baan ugu xigaa, oo haddana tiri marka saddexaad anay igu tiri qadan qaran dayn maayo, Hargeysa ka saaraya. Naag qayrkayoo igula edow ahay, Hargeysaan ka saaraya, weliba hiilu ayna yaroy dhashay. Ma ka yeelaya se ma ka tegaya?
Inay isku filan maqlaysaa, isku filan maqlaysaa inaadeer?
Hee.
Inaadeer way dhisaabay salaamu horta maqla. Inaadeer heedhe, inaadeer, arrintan sidaad moodaysaan iyo siday tahay waa laba aan islahayn.
Waan kaa
Inaadeer, waxaa jira caalamka wadamada, waxaa jira duubo iyo ganacsi madow baa jira oo haddaa la galo aan laga bixin, qofkana laga duubo waxyaalo video khatar ah. Mid baa ku sheegaya ina keer waxaa la leeyahay ina imika social media keenay. Horta saan maqalay iyo siday tahay waa kala laba waji weeyaan. Arrinta xaqiiqadeediina social media laynooma keenin. Arrintani way jirtaa, laakiin macnahay u jirtaa arrintani meeshan ganacsi baa socday, ganacsigii socday ganacsiga madow buu ahaa, noocu doona ha ahaado. Arrintan imika laba qof baa saan maqalay, laakiin maaha inaadeer, maaha, waa gurubo badan, Xamar jooga, Hargeysa jooga, Garow jooga, meel kasta jooga oo la wada shaqeeyo. Gruubka cidi ma gasho, cidna kama baxdo. Waa in yar iyadoo kooban oo la isgaranayo. Cidda ka baxa waa la dilayaa, amba fiideo waxa qofka hadidaad ayaa lagu samaynayaa oo fiideo
Marka masirdaan baa dee.
May, maaha, maaha, maaha. Waa arrimo inay ganacsi ayaan ku dhinaadeen ganacsi.
Waxaa laga ganacsanaya maad noo sheegtid? Maxaa laga ganacsanaya?
Waxaa laga ganacsanaya dumarka oo kalaa laga ganacsanayaa, guriga lagu soo ururinaya, dhaqanka la bedelaya.
Suuqa madow Suuqa madow haddaa lagu yidhaahdo waa xashiishada, waa dumarka, waa ay nooc.
Acuudu billah, acuudu billah.
Waa ay nooc wey inaad ma kula kor ka xaadso, kor ka xaadso. Waa riyaada socda. Wallahi wabilaahi, haddaa Somaliland guryaha maanta Somaliland Hargeysa dhexdeeda aan la kala bixin oo aan guryaha qaar la baarin oo aan guryaha qaar farta gelin, wallaahi waxa soo baxata nacdashii Ilaahay way soo socotaa. Hargeysa burbur iyo baaba oo soo socda. Warina waxa socda imika tani Ilaahay baa fashilay tan, Ilaahay baa fashilay maanta, Ilaahay baa fashilay. Waynu aragnaa. Ee hadday maanta dowladdu haddayna qaar kamidii kula jirin oo maanta qaar kamidii arrinta ku lug lahayn, waar arrinta wax laga qabto oo dowladdu si dhaqsa arrinta
Dowladdu iyada arow dowladdu iyada ka socota dhaqan bay socota, qayb bay ka tahay mashruucan.
Ha, meeshan ina ka yara arrintan waxbuu qalday, waxbuu qalday.
Waa in xaqiiqadu dadka loo iftiimiyaa. Gurigan waa guri
Ha, inaadeer, ha.
Waxan waa wax in muddaa laga shaqaynayay, ma garatay? Laakiin maanta waxa way soo ifaalbaxayo dadka ayaa laga shaqaynayay, hoos baa loo watay, ma garatay? Wartii waxaa loogan 17 habeen malaha ka soo wareegay ilaa 20 habeen ugu badnaan ayaa kasoo wareegtay. Sulux lagu dhamay. Yaa ku dhamay? Waa dowladdan aad leedahay wax ka qabato baa ku dhamaysay oo lacaga dadkii la siiyey. Ah, u fiirso, xalay maxayna tiri? Waxay la joogaa agoon kale, gabadh iyo laba caruuray waxa weeyaan haysato oo waxa weeyaan laba caruura wadataba ay la joogto koriya. Maxaa dadkeeda kusoo ururiyay? Waxay noqotay xaruntii waxa weeyaan daryaday noqotay. Maxaa kusoo ururiyay gurigii? Inaad waa su'aaldee ka yar waxa u fiicneed lacagta inay siisay iska amba bixiso inta qaado inay markaa wuxuu magaalada galay inta fiicneed. Laakiin Ilaahay baa khashifaya oo dhabarka ka jebinaya.
Waa campaigner gabadhi, fusuqa iyo dhaqan xumadana qayb bay ka tahay. Dadna shuraakay kula yihiin. Haa wallaahi anaa ogaa oo gurigaa waxa ka yar lagu hayay waan ogaayo, waan sheegi doonaa. Oo shalay maxaad u sheegi weyday? Markaa maxaad ugu hiilin weyday? Haddaabaad ogeyd amaaleed guriga joogto, maxaad u qarisay? Ilaahay baa dadka khashifaya. Waa dadkii shalay wada socdun baa maanta is haysta, cid kale isma haysato. Hadda dadkii challenge-ga ku wada jiray isma haystaana garo. Waa intii wada socotay ee dibandaabyada Somaliland ku wada socotay unbaa maanta baraha bulshada isku fadhiya oo isku jawaabaya. Cid kale imika waxba isku jawaabi mayso.
Anigu Shiinow, ma kula tahay sheekadan inaaba Alcadaala inuu wax soo daadaayo lagu kharbudayo?
Inaadan absolutely haa, horta waa taloo jibin laha carkii wax
Inaynu musalsalkaynu sugaynay ee aynu dee ka sugaynay xumatalis inuu soo daayo, inuu la hordhigay baa waxan baaskaba la hordhigay.
Waa baas, waa yool habaabin baa la idhahdaa. Haa, halkan lagu mashquulo marba cajad baa dadka loo saaraya.
Waa la arkaya qadan qaran inaad
Kaabanuray inaad Kaabanuray arrinta bahdeeg Daahir Calasow caawa leefuu soo galay. Qadanqaran magaalada way xidhan tahay baa lainoo geliyey. Adeeg, qadanqaran magaalada way xidhan tahay, qadanqaran waa la xidhay, wasaaradda inay diinta qaabtaa xidhay. Qolkan Daahir Calasow way saaran tahay. Daahir Calasow ilaa xalay uu ka kacay arrintan. Eeg, waa ragga hogaaminaya weeyi, hogaamiyeyaasha ugu waaweyn arrintan.
Dee haddaan Shiina u sheegayay, Shiinaan u soo galay mar dhaweyd, waxaa la yidhi waa
Daahir Calasow waa ragga hogaamiyayaasha qadanqaran wuu leeleefaa, suu leeleefa ma aragteen?
Ha, markiiba shalay wuu soo cararay qolkuu soo
Arrintan ninka kale ku jira anaa sii sheegaya, waa ninka la yidhaahdo Gabay Xoog la yidhaahdo, waa ragga ganacsigan ku jira ele suuqa madow weeyi. Hahey, waxba la qarin maayo adeere, baasha banka hays keente. Qaar kaloo hablo badanna way ku jiraan, hablo badanna way ku jiraan arrintan. Waxaan leeyahay Hargeysa haddaan waxaan laga qaban adeer, waa tii Xamar baabiisay, waa tii Xamar baabiisay. Ha Amisom inay xeradan inay maxaa la yidhaa, maxaa yahay meeshii xagga war haddaan Hargeysa waxba wax laga qaban.
War horta masalaha u daranba hadda, masalaha u daran.
Waar Hargeysa haddaan wax laga qaban adeer, wallaahi way ololeysaa. Waar adeer, Ilaahay ha loo soo noqdo. Ahey, waar Ilaahay ha loo soo noqdo.
Culimada miyaa la shiida haddaanay waxba ka qabanayn?
Ilaahay soo noqdo.
Ile waa kuwan masaajid walba ka adimaye ee meel walba hayste ee calankeena iyo ciideena lugaha haye ma haddaanay
Waar culima ma jirto, Culimadu Somaliland bay la dagaalantaa in adeere Ilaahay kaa baqaane. Ilaahay ha loo soo noqdo. War reer Hargeysow, reer Somalilandow, war Ilaahay u soo noqda. Wallaahi waxaan haddaad qaban weydaanna, haddaad waxaan qaban weydaanna adeer, waxa imika Somaliland ka dhacaya Hargeysa. Anuu Jabuuti baan jooga hadeega, maanta Jabuuti baan jooga anugu. Waxa weeyaan Jabuuti waa waddan gaalaha, 11 waddan oo ajnabiga ku yaal maadeerayaal. War waxa inaga dhex dhacaa Jabuuti kama dhex dhacaan, waxa waxba la qarin maayo yeelayne innagaa bakiskeenne. War innagaa bakiskeenne, waxaan ka dhex dhacayaa Hargeysa adeer, Jabuuti oo 11 waddan oo gaaliya ay degan yihiin ciidamadoodii kama dhex dhacayaan. Haye, goormaasaan u dhimanay?
Inaad irmaanaan dad baa shuraako wax weyn kusoo qaatay qandaraas, dadkaasaa la qabanaya, farta lagu fiiqaya. Dadka kale waa ka saliim ceebahan. Qof
Marka waa adeer inan yar baa is haysaa. War adeer, Ilaahay baa khashifay. Ku socda, ku socda.
Gruubkaas ku xidhan weeyaan, waa gruubkaas ku xidhan xumaantii fusuqa waxa waddanka la dhex jooga, qandaraaska kusoo qaatay, dhaqaalaha lagu siiyo ee qadaadweyne Soomaaliyeed iyo dowladaha taageeraya ku siiyaan, ma garatay? Dadka kale eed ma leh, eed yaan la saarin. Waa gruubka inaad isku xidhan, gucladaas isku xidhan weeyaan, waa shabakad markaa fog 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 weeyaan. Imise meelood bay halkaa tegayeen? Tiyareeda waxaad arkaysay fanaanada iska dhigaysay, waxa weeyaan halkaa tegaysay ee waxa weeyaan dhiiggeen iyo qoyin halkaa waxa candhada saarsaarsiyaad ogeyd, oo maalintii gududu ay xidhay sida loo qaylin waad ogeyd. Miidiyaha dhammaan dadkii miidiyaha ka wada qaylinayay, ama madax dhaqameed ha ku dhunto ama siyaasi ha ku hoos dhunto ama sheekhe, waa dadka la gruubka ah ee diideen wax qarqarxaan adeeg. Marka gruubkaas waa in farta lagu fiiqaa, taasubaa muhiima moogtay arkow. Gruubkan isku xidhan ee xumaanta ku wada socda ee Ilaahay khashifayo oo dadka in farta lagu fiiqo weeyaan. Waan ogahay in soo saaru caddeeyo ma xidhno, waan ogahay.
Shiinow, Anigu mid baan leeyahay, Shiinow, Shiinow, mid baan leeyahay. Waxaa la yidhi beri baa waxaa la yidhi beri baa waxaa la yidhi ina islaamba inanteedaa madrasa tegi jirtay. Markaasa inanteedu inay waxay sii xidhataa jalaabiib iyo niqaama. Markaasaa la yidhi intaadu xaggay imika xilligan maqribka u bax? Markaas madrasad bay qur-aanku soo xifdidaa, halkan madrasada halkana qur-aan ku soo xifdidaa inanteediioo waa xaafidad, waa xaafidad. Inantii beri kadib waxay timid iyadoo maasha Allahyo inay haa haahi hooye maxaa dhacay, qur-aan xifdiga macaynka baa. Waxaan leeyahay hooyooyinka Hargeysa, wareedhaha, hablihiinna iyo inamadiinnaba ilaashada. Waxaynu garanayn, inoo dhaqan ahayn, inoo hidda ahayn, isir iyo ab midna inuu lahayn ayaa inaga Hargeysa ka dhex socda. Waxa la qarsadaana uu ku dilaa, waxa la qarsadaana uu ku dilaa.
Waa dad wanaagsan baan nahay, horaan ugu soo faanay. Wallaahi hadday tan aad ka qaban weydaan, reer Hargeysow, dad wanaagsan baan nahay, waddan nabadaan nahay, dib ugu sii faani mayna. Saana ogaada, meesha Ilaahay laga dharaadana Ilaahay waa baabi'iyaa. Nimcooyinka Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum lazidanakum wala in kafartum lainakum cadaabu lashadiid." War nimcooyinka ayna siinay.